Siinaysaa ma jirto. Halkaa la imanayaaba dadku way ka shaqaystaan.
Waa mahadsanta.
Daaba maa dhamaystirin inanta ixtiraami caabi, bal kusii waayay sakiga kusoo noqonaya.
Yaa.
Bal sakiga sii.
Sakariyo, ma joogtaa?
Maan dhamaystirin anigu be.
Haa, waad dhamaysan kartaa inaadeer, waad dhamaysan kartaa.
Sakariyo, iska hadal, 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 hadal caabiga.
Asalaamu calaykum.
Dhamaysatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh, qiimihii qadarinta mudan. Xaaladeennu meel wanaagsan bay maraysaa, meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Hadal hadeer wiil uu akhriyayay oo uu caabi lahaa, war Soomaali Soomaali iyo waxay nagayoo Somaliland arrinka sheekadu ha ahaato lahaa ayaan isna aad u yara bogay. Isna markaa may weyn noo shaqaynayo waa sidaas iyo shaqaal. War Oromadiiba sootaa inoo joogta, war Oromaa inoo joogta, Soomaali waxba yaana inoo shaqayn. Oromaa buuxda niyow, Oromadaasaynu kaga kalsoonnahay. Waxaa kale oo niyow caabiyo aan hadalkaasi xasuusiyey. Adiguna iminka inankaa Soomaalidu waa walaalaheen lahaa ee nidaam yaroo noocaasa u dhigaayey. Horta weliba xagga diintana uu ka hadlaayey inay maxaanku idhahdaayey, wuxuu ka cabanayay matalan oo kale qof baa ku igaalaysiinaya. Marka markuu hebel waa gaal yidhaa, automatically isagaaba gaal noqonaya ayuu lahaa, wax noocaas oo kalea. Waa dhibaato qof muslim oo isagii ku gaalaysiinaya oo kugu mashquulsan oo ilaa heerka ay ka gaadhsiisan tahay, balse adigu wax weerara aanad ku qaadayn isagii oo I don't know. Markaa inankaasi sheekadiisu iyadu saasay magaran. Markaa inankaasoo keliya ma aha, iminka waxaa jira halkaad caabiyo ka hadlaasay, war Soomaalidan bal waxaan inaga daayo Somaliland, Somaliland baa dadkii laga dhaadhicin kari laaya. War we are Somaliland, war Somaliland ka hadla, Somaliland dhaha bes, that's all, way dhammaatay. Soomaaliya ay adoo tabigaagu Somaliland yahay, maxaa Soomaaliya bay nala soo doontay? Taas waa taa. Iyadoon haddaba inagu aan dadka qaar sidaa u fikirayaan oo anigu aan ka mid ahay dadka sidaa u fikira oo Caabi ka mid yahay, baa waxaan idin xasuusinayaa, Ibraahim Caydiidna wuu ka hadlay baan u malaynayaa shalay. Dee nin Hawiye ah ayaa saraakiisha ugu waaweyn ee airportka Hargeysa ka shaqaysa ah. Very simple. Marka eeg wixii aynu ka sheekaynanay iyo Somalilandnimadeenni miyaanu markaa gantaal ku dhicin, madfac la yaab leh miyaanu ku dhicin? Bal annaguna dad baanu taagnayn, waar tabigiinnu Somalilandun ha ahaado oo Soomaaliya ignore gareeyaba. Annagoo sidaa u fikiranna oo sidaa u hadlanna oo cirka maranna baa waxa airportka dhan ee Hargeysa saraakiisha ugu waaweyn nin ka mid ah oo caana oo la wada garanayo ayaa nin Hawiye ah oo reer Soomaaliya oo weliba fikirka Soomaaliya dadka xagjirkaa ah ee xoogga u aaminsana. Marka maxaa inoo talaa? Waa yaab iyo amakaag waxaynu ka sheekaynaynaa. Miyaanay noqonayn biyo coldhaanshay? War miyaynaan nooc kala ahayn?
Waar maxad yahay hadalkayga maad maqlay?
Haa caab, waan bal ka baxayaa, waa idin.
War ninkan dee malaha waddan kale ka sheekeynaya bala malaynaya.
War taleefonka biyo igaga dhacay, waan daminayaa.
Airportka Hargeysa Hawiye kama
Maxaa waddo kaluu ka sheekaynayaa keenay waay?
Adeero, waxaas ma jiraan.
Meesha ay odhanaysaa.
Airportka Hawiye kama shaqeeyo, reer Soomaaliya ma
Yaa.
Dee Adigu ina adeer Sakariyo Sakariyo, in adeer xageed ka keentay airportkeena nin Hawiye ka shaqeeya?
joogaan. Waddanka bacaadida.
Waar wuu jiraa, waar wuu jiraa, waar war suga, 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 suga,
Ibraahim Caydiidna dhegayso warbixintiisna shalay magaciisoo saddexan buu weliba sheegayaa.
Wuu jiraa, wuu jiraa, horaan u maqlay, wuu jiraa.
Waar ma ma faqishini
Wuu jiraa in adeer. War dadkeen, war dad way waa wax wada hurudaa.
Dee hadduu dee hadduu jiro, dee hadduu jiro taasi waa khalad.
Naleeyahay annaga imika wax kalu ka sheekaynaya.
Maya, taasi waa khalad hadduu jiro in adeer.
Marka ma professional buu ku jeedaa?
Hadduu jiro taasi waa khalad.
Hadlasaday.
Ilaa ajaanibka waddanka uu ka shaqeyn karaa.
War ajaanib kama hadlayno, war dadkan waan ishaynaa.
Ma professional
War ajaanibka ismaha, war yaahe, war dadkan waynu ishaynaa.
Aniga
Waa dadka jamhuuriyad baanu noqonanaa iyo ma tihiinina le. Markaasaad na leedahay ajaanib, ajaanibkay ka shaqayn.
Caadifadda intaad hoos u dhigto in adeer.
Waa Etoobiyaan wuu ka shaqayn karaa.
Sakariyow.
Yamani baa buuxoo ka shaqeeya. Ismaha waa caad. Maxaad aniga ii odhanaysaa ajaanib baa ka shaqaynaya? War Soomaaliya waan ishaynaa anna.
Marka intee leeg buu joogay? Intee leeg buu joogay?
Cira waxba ma anaa idin maamulo. War waa taataynu ka hadlanaa.
Intee
Maya Axmedow, in adeer, hadday taasi jirto, nin aad ishaysaan waxba wanaag inooma soo wado marka.
Walaal, waynu sahayna inankeen yaraa ee Muqdisho ka shaqaynay maydkiisii maan Hargeysa laynoogu keenin. Warniyo, waan idinka baxo laynka ee laaqlaaqda.
Waniyo ninkaan bay ugu aaraan reer Hargeysa, ninkaan ugu aaraan.
Maya, intay dileen
War horta waan salaamayaa markii aan hadlo.
Bal yara suga, waad soo wada baxdeen, bal kaadiya. Eeg Sakariya, waxa maydaan weydiine, inankuma inan qoladii Fiqishin iyo Somaliland deganayd baa ka shaqaynaysay, ma nin hadda la magacaabay ba? Bal dee warka waa haynoo ila dad baa jiray Somaliland oo Hawiya oo Fiqishin la yidhaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Degaan kale ma dadkiiba mise waa dad cusuba hadda inoo yimid oo sirdoonkan iyo arrimeena ka shaqaynaya? Kala saar. Inaguma waxaan raadsanaynaa dad magac gaar oo Hawiya, Hawiyada Fiqishini wey, waxbay nala leeyihiin. Ila runta inaan isku sheegnaa fiicane.
Baarlamaankay ku jiraan, baarlamaanka Fiqishini.
War waa kee? Anigu idima fahmin, waa kee ninkaa sheegaysaan?
Eeg, Fiqishina hadday yihiin waxbay ku leeyihiin. Dhulbahantaa joogo waa kan baarlamaanka ay fadhiyaan, waa kuwana inanka hore uu joogay, madaxweynaha la joogay. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya haddii laakiin qof cusub uu yahay?
War haye War may maqlaysaan?
Caabaan ku maqlaya.
War haye.
Caadifada galbeedka noo imanaysaa Sakariya.
War waynu ku kala tegaynaa meesha.
Caadifada galbeedka annaga noo iman.
Waryaa, waryaa, anna Xasan Sheekh inankiisa.
War Hawiyu baarlamaanka Somaliland buu ku jiraa.
Waxaan odhanayaa ama in adeertay buu qabaa ama walaashay buu qabaa baan idin. War waynu Haddaynaan waxaynu
Wareedha, waryaare, shaydaanka iska dhaara ninkan.
Halo, halo, may maqlaysaan? Muud gala inaadeen aniga ay waalina in maadeer madaxuna way xanuunayaa. Idimaad Sakiyow, waxaad noo sheegaysa si degan noogu sheeg. Waxaad tidhaahdaa qof caynkaasa oo sidaasa oo halkaa ka shaqaynayay ayaa halkaa joog. Si caadiga dadka si kuu fahmaan u sheeg. Anigu maa fahmin weli ninkaad sheegayso. Bal ku soo noqo, bal si caadiyo degan u sheeg inaade. Sakiyow, may maqlaysaa Sakariye?
Waan ku maqlayaa inaad shaqaan ka soo rooxay. Gurigii baan yar u jiraa. Gawaadhi baan soo dhici gaadhno in yar baan magaranaysaa.
Haa, isdeedka.
Marka adigu ilaa 20 minit kadib, laakiin inankani dee dadki eeg itusoo itaabsiya haddii la leeyahay.
Muxuu yahay
waa kuma la leeyahay, xataa haddaan caddaymo buuxa keeno oo miiska soo dhigo.
Inanku muxuu yahay?
Qaar dad qaar baa diyaara dadkan wata oo inaga midaa diyaara oo wax kasta oo aan keeno u diyaaray jawaabtii ay igala Caabiyow, naga dhaadhiciyo waa kuma baad leedahay iminka sow maaha.
War inanka ay fahansin. War yaad fahantay ninka?
Dhaadhicin kasta iyo caddayn kasta haddaan keeno jawaabaha iga hor imanaya ee diyaarkaa baan ogaho ee mayga rag kala boobaya oo ii jawaabayaan ogahay oo wata rag
War caabo, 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 waxa weeye
Hadda xilligaa kuma fahmin inankaad ka
waxan. War boqolaal nin baa wata waxan ma aha xal u heli karayno.
Caabo, magaciisa waa ta la soo qorayba, Maxamed Isaaq baa ninka la yidhahdaa. Ninkana waa nin Hawiya ee rebootku ka shaqeeya.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Fiqishini maaha.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Fiqishini maaha.
Bal caabi.
Waa nin Hawiya.
U daa cada jiyo, caabi u daa cadow, caabi u daa, caabi ninka wareysan bal waa qodob.
Ninkani muxuu ka shaqeeyaa? Anigu maan fahmin muxuu ka shaqaynayaa.
Dee sonaa kuu sheegaynaa, sug, ee rebootku ka shaqeeya, rebootku maar mad garan.
Marka waa Hawiyahee?
De waa Hawiyaha koonfureed.
Waa Hawiye in adeer, waa sargaal sare weliba.
Maxamed Isaaq baa la yidhahdaa, sawirkiisi waan hayaa.
Waa nin caana. Magaciisoo saddexan dee qofka si gaara isagu ugu baahan wuu helayaa.
Iyagu uga shaqeeyaa marka.
Qiimo dheeraada ninka walaal u baahdaayna wuu helayaa.
Waxaan
Walaal maaha waxa jeebada kala soo baxay oo waxaa annaga baanu dareen Ibraahim Caydiid waa ka xataa ka hadlaya ee waa ee Ma garan.
Inaadan maqli inagu isfahanay. Anigu Ibraahim Caydiid ma dhegaystay. May maqlaysaan? Hallo, may maqlaysaa? Inaad imika innagaa wada hadlayna, balse ani noo fahansan. Anigu ma garan karo sabab nin Hawiya ee Hargeysa uga shaqayn karo.
Waa taa su-aasha loo baahaya, waa intaa, very simple, wax weyn maaha.
Marka waxaad ma fahansiisay.
In wadada laynaga habaabiyo oo wax kale laynagu mashquuliyo ma waar siday u dhacdo, very simple, waaba intaa. Maxay marka wixii difaacayow dee maxaa kugu adkeeyey jawaab?
Marka waa Maxaanu difaacnaa? Maanaan fahmin be. Anigu waxaan garan lahaa ninkan aad sheegaysaa le meel buu ka shaqeeyaa.
Maya, Sakariye waxa aan u fahmay anaa caababka yara fahansiinaye. Okay, inan Hawiya baa ka shaqeeya. Horta labaanu yara kala qaadayaa halkaas Sakariye intaan anuu xogaal ka hayno. Horta waxaa jira dad Hawiya iyo Fikishina la dhahay nolo leh, iyo dad aynu dhalnay oo Hawiye iyo Daaroodba ah oo Daaroodka waxay nalo leh aan ahayn oo abtinimo lagu shaqaalaysiiyo. Marka haddii Sakariye uu leeyahay inankii waa inan inagu aynu dhalnay oo dadka abtinimada lagu shaqo geeyo, saasoo airport ku shaqo galay. Horta Somaliland dee haddaa la aqoonsaday, haddii inanku markii hore shaqaynayay, taasi waa option oo sidii looga bedeli lahaa.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, wax yar dhegeyso.
Aan soo yara gabagabay.
Ismaaciilow, wax yar dhegeyso. Ismaaciilow, horta wax yar dhegeyso.
Haye.
Qof dhaliin, qof cida kuma shaqaalaysiisan, nin intuu Xamar ka yimi shandadiisa soo qaatay oo hadduu doono undercover haddaanu ahayn, eeg, mid shaqaalo wuu ku noqon karaa. Qof ku dhashay Somaliland, ilaa maalintuu dhashay taagnaa, halkan wax ku bartay, dee ciyaalkii magaalada iska ahayoo meel kale aan noqon waa laga yaabaa.
Caabiyo, su'aal kale meesha ku jirta.
Ha.
Hawiyenimadu dembi maahee, ila Hawiye waa reer Somaliland, baarlamaankii
Hawiye reer Somaliland maaha, ayna khaldin inaade.
Aan dhamaysto inaad aan dhamaysto.
Qolo faqashini ilaa imika inagu tiri Hawiyaanu nahayba reer ka degan qolada.
Inaadana nimankaa faqishini inaad
Inankan dambe ee Hawiye wuu ka shaqayn karaa lahow maaha walaal. Hawiye
Aan hadlo horta, ma Sakariya.
Waa reer Somaliland.
Sakariya, tartiib.
Faqashini waa Hawiye, taama xaggaa hawla kicin.
War Sakariya, horta dhegeysanada.
Xaggaa hawla kicina, uma dhowo xaggaa.
Sakariya.
Saasaan maaha, ninkan waa nin reer Muqdisho.
Sakariya, dhegeyso.
Markuu doono wuxuu yidhahdaa laba jeer buu kala hadlo, wuxuu yidhi mar wuxuu yidhi waxaan ahay Hawiyaha Itoobiya dega.
Waa bal horta dhegeyso.
Mar kale haddana oo wuxuu yidhi waxaan ahay Murursada oo reer Muqdisho.
Waa bal Sakariya, horta aniga dhegeysan, ninku ma aqaanee.
Marka waa dadka sidaasa weeyaan. Ma aha Hawiyeheenan aad imika dee jawaab degdega waad igan bixiyo tidhi Hawiye wuu ka shaqayn karaa.
Waa bal horta dhegeysanayo.
Qaacidiisu ma hayso. Hawiye waaba reer Somaliland, Faqashini baa ka mid a, kama hadlayna kaa dhan kale hawla kicina. Wixii way adkaanaysaa markaa fahankaa idinku yar, ballaadhiya fahanka waxaa laga hadlayana garta tobigeenni iyo waxaynu ka mowqifkeennu iminka halkuu wuxuu saaran yahay, daaran yahay, fahma ku koobnaada. Jawaabtii haddaad ka dhigto Hawiye wuu ka shaqayn karaa, haa, oo yaa ku yidhi kama shaqayn karo? Anaaba kule haa, uu ka shaqeeya, uu ka shaqayn kara. Miyaanay Faqashini reer Somaliland ahayn? Miyaanay adhay caddeeye deganayn oo aanay deegaan ku lahayn? Eeg.
War heedhaha, may maqlaysaa?
Ballaadhi maskaxdaada.
Horta caabiyo Caabiyo, hadalka aniga ala ma qabsan.
Sakariya, may maqlaysaa? Waa ku siinaya bariikaadiya, may maqlaysaan horta? War Hawiye reer Somaliland oo degaanka Somaliland ma jiro, laakiin waxaa jira reer laa Faqashini oo imika sheegta Hawiyaanu nahay yidhaahda. Annagu Hawiye kutubka kuma hayno, dastuurkana kuma qorno, reer laa Faqashini baanu ku hayna. May maqlaysaan in maadeeraya?
Waarsoo wadanka Dhulbaantuba jooga.
Kaadi inaad adiguna meelaan loo joogin baad u fadgudisayna. Marka ninkan shaqeeya, anigu nin Xamar intuu ka yimi Hawiyaha Xamar degan ah oo halkan ka shaqeeya, sababtu ku shaqaynayaana garanaynba oo fahmi karinba oo meelaha muhiimka inuu ka shaqeeyo weliba. Marka ma waxayna kutarakuteenta ahaaba iyo bahabahaadii iyo ina bahalkii muxuu ahaa ninkii loolan jiray ina Caydiidna maalinba qof eryan jirayba, mise waa wax xaqiiqa haysaan ilmaadeeraya?
Caabiyo, ma ku socdaa walaal, adoo mahadsan?
Ku soco.
Halkaa horta haddaan horta topicii waynu ka wareegnay oo maaragtay Axmed baa iga horreeyo oo soo noqday, waa hagaag, waa hagaag.
Arrin Waaye horta waan salaamayaa. Horta aynu isdhegeysano, qolkaa inaga qasina. Sakariya waxbuu inoo sheegayaa, xataa inama dhegeysanayo. Sakariyow, anigu dad bini aadan inaan nahay, inaad haddaad doonto qofku waa qof aad is haysaan, shakhsiyan isu haysaan, hadduu doono ma jiro. Annagu dee su'aal inaan ku weydiino xaq baanu leenahay. Halkaa Caabi ka taagan yahay nin Hawiyaa oo Xamar ka yimi oo reer Soomaaliya inuu airportkeenna iyo meel muhiima ka shaqaynayo.
Xasan Sheekh Inankiisu markuu yimaad iyo odagan gaaban ee Habargidire maxaa la yidhahdaa?
Waa baa horta Mahmuud gal.
Dhammaan faamiliyadoodu markay yimaadaan, anna waxaan idin odhanayaa, intaan difaacaan idin odhanayaa oo iga gar heli maysaan. Waxaan idin odhanayaa waxbaa idin dhex maray, waad is
Zakariya, waxba ma oganaya.
Sakariyow,
haysaan oryaa ka bax baddaasaan ku leehay.
May Mateni.
Ka bax baddaa. Kumana ogolaanayo maxaa wax
Ma annaga ninkan garanayna horta, bal ogolayaan su'aala ku weydiino.
Adna iminka idiid ijikaar, waxaa doonta samee, waxaa doonta idhe. Jawaabeennu hadday sidaa yihiin, anna jawaab kastood bixiso taad bixisuun baan ku camal falayaa, kugu xadgudbi maayo.
Af Soomaaliga ma taqaanaa, Zakariyow?
Waad haysaan baad igu tidhi, soo maaha? Xasan Sheekh inankiisoo sarkaalaan berri ku tusayaana oo Hargeysa ka
Zakariya, af Soomaaliga ma taqaanaa adigu?
Aabbihii baa Soomaaliya haysan jiray baad ku haysataa, soo maahan ku leeyahay?
Reer Somaliland ma tahay? Adigu ma Soomaali aboo baa tahay inaad mise reer Somaliland?
Marka Waa jikaarkaa sheekadeenu ha ahaato haddii la isjikaarayaba.
Axmedow, muudgal. Axmedow, muudgal. Sakiyo, muudgal adiguna. Sakariyo, ilmaada hayaalinayno iswaalla maaha, maskaxdana iskaga ciyaarno. Anigu waxaan ka taaganahay qof reer Soomaaliya ah baa halkan ka shaqaynaya, meelaha muhiimkaa jooga, caqliyan waa sharciyan midna wax saxa kuma aha. Koodhade wax saxa kuma aha. Marka anigu ninkan maan fahminba total ahaan sababto halkan u jooga leedin waa shaqaalu ka yahay weliba.
Horta Sakariya Soomaaliga fahmaya isaga laftiisa maad arkay. Sakariya ma reer Somaliland baa hayd?
Ha, soo wax garateen maaha.
Soomaaliya booye.
Caqliyan waa sharciyan midna sax kuma aha.
Waxaanu kaa difaacnana maaha.
Oo ma adiga haddaa Somalilandara yaa ii caddaynaya Sakariya miyaanu Somaliland ahayn? Waxa topic ka dhigisaday oo markaa aniga ii caddeeyey inaad adigu tahay aniga yaa ii caddeeyey oo ii sheegay.
Aada uuna maad isla googoosanaysaa mise isdhegeysanaysaan?
Sakariya, waad nawaalin haddaba, waad nawaalaysaa maanta. Sakariya, waad nawaalaysaa haddaba inaade waadna dhaafsan tahay.
Waa dalka banka qiyaamo waa ka mid waa ka baarlamaha laga oo tuuro daaroodkaa hawiyaa ka daran.
Sakariya wuu nawaalayaa maanta inaade.
Topigeena caadiga aan ku soconayna, sheekada inaga daa.
Anugu Dhulbaanta iyo Hawiye, Hawiyaan soo dhaweyn lahaa labada.
Wareedha Caabow, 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 horta isdhegeysana suga. Wareedha Caabow, ninkan qolkaagana laga sheegay, ninkan qolkana nalo ka sheegay.
Dhulbaanta laga soo dhaweyn
Anaa wacay qof ka shaqeeya airportka. Waa 3 bilood, 4 bilood ka hor ayaa qolkan ka maqlay. Mise qolkan baashaa lamidaan ka maqlo bereer isku haystay. Anaa wacay qof ka shaqeeya airportka. Ninkan wuu jiraa, waa Hawiye, waana magaciisa xitaa qof soo qoriyay imika.
Muxuu u shaqeeyaa markaa dee?
Airportka uu shaqeeya waa Arfaysan, Somaliland airport ka shaqeeya.
Sababtu u shaqeeyaa waa maxay ee loogu
Weydii dadkii hayargareey, anigu dadka hayargareeyana.
Ya.
Oo soo kaa Dhulbaanto baarlamanka fadhiya.
Horta inaadeer Berberay maxaa kaa siiya inaade?
Dee anu waxba iga simaya, waxaan leeyahay laba waxba.
La xawla walaa quwata illaa billah. Dhulba hantaad noo sheegaysaa miyaanay Somaliland ahayn oo baarlamaanka aanay fadhiyin oo wasiirada aanay ka mid ahayn oo xildhibaanada ka mid ahayn?
Dee waa qalad.
Anawaalida haddaba inaade oo dalka wax
Haddaan afar Hawiyaan dhinaca saarna qolo qolaha.
Cabdullah, qofka hadduu haleeya dhaafo waxu yaqaan reer Somaliland ahayn.
Waa maxay Hawiyaad Aniga Topigayga halow halow, may maqlaysaan? Sheekooyinkiina waalida ahaa iyo karidaynu dhaqan jirnay aniga ayaa imanina.
Dur xun hadalkee.
Haddaa wax halow, haddaa wax aad leedihin waxaasi way khaldan yihiin, si wanaagsan usoo bandhiga. Fad Galbeed baan siinayaa, waxaan leeyahay inantaa ku xigta Axmed baan siinaya beriikaada inay fahantay iyo in kale kasoo.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin reer Somalilander.
Calaykum asalaam.
Aan horta Caabiyo walaal, waxa weeyaan halkaa waxaan kaaga sheegaya inaan kaa markan horta topicii waa la bedelay oo maaragtay waxaad inoo saartay warkii madaxweynaha iyo halkii uu joogay, ilaynu halkaa ku koobnaanaa markii hore qurux badnayd. Hase ahaatee inankaasi wuxuu yidhi nin Hawiyaa ka shaqeeya raboorka Hargeysa. Anugu ka shaqayn karaa baan odhan karaa. Sababtu waxa weeyaan horta deegaan maaha, waa run. Hase ahaatee waxaa jira, waad sheegtay adigu, qof ku dhalan karaa jira oo meesha maaragtay intuu ku dhasho ku koro oo dee qof citizen oo maaragtay sida inagaba dowladahan maaragtay aynu la joognaa inoo qaabileen.
Maba aha bay leeyihiin, waa qolyaha meeshaa ka yimid baa laleeyahay. Marka anigu sharciyan ha wuxuu ku meelaha muhiimkaa ku tegay baanu garan karinba.
Eegin adeer, waxaan kuu sheegayaa nacamtii ee qofku wax xaqiiqada horta warka marka la hayo, warkii oo xaqiiqo oo sugan waynu maaragtay ka doodi karnaa, laakiin hadday kuteena aynu maaragtay halkan ku hayno, waxaynu saasunbuu u ballaadhnaanaya oo hadalkuu jiitamayaa ma qofkiibaa maaragtay dadku isku seegayaan. Anugu waxaan qabaa qofkaasi hadduu sidaa yahayna wuu ka shaqayn karaa. Waxaa dhici karta, eeg, ninkii waxay nala jooga Axmed Dheere, ninkaasi inuu ninkaa family leeyahay oo ninkaasi wasto ku keenay maka yaa halkaa. Bal hadda ka eeg, Axmedow.
Axmed Dheere muxuu ahaa?
Yaa.
Axmed Dheere muxuu ahaa?
Dee Axmed Dheere waa inaad garatid, waa ninkii intuu diyaaradda nala dhaafay.
Waa ninkii diyaaradda, ninkii diyaaradda.
Ninkii diyaaradda miyadi ilaynu ilowno maaha dee.
Ninkaas baan inoo yidhi ninka maynaan aaminin.
Yaa.
Laakiin cadaabayana waa idinka leed waa Somalilander.
Ninkaas wuxuu haystaa, ninkaas wuxuu haystaa diblomaad, baasaboor baa haystaa, Muuse bixisiiyey.
Maya. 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 Nacam, waxaan ku leeyahay eeg hadda waxa waa waxaan waa waxa tusaale weeyaan.
Guri baa la siiyey.
Ninkaasi hadduu ninkaa yidhaa ii shaqaalaysiiya, hadda anugu meel yar baan kaa tusaya.
Yes, waan fahmay.
Inaad wax tahay eega, markaynu doonayno inaynu horta wax khaldan aynu sheegno, waxaa si tafadiran weyn loo soo baadhaa, waxaa si tafadiran weyn loo ogyahay.
Muhiimku waa
Haddii kale waxay naga noqonaysaa in qof waliba meel ula kaco.
Nacam billah, nacam. Aduu anyway ka tagtaa taadii baan kusoo noqonaya. Madaxweynihii horta maasha Allah tabaaraka Allah, si wanaagsan buu maaragtay halkii uu tegay iyo maaragtay programkii uu tegay. Ilaahay ha la qabto inta uu hadhayna uga soo baxay. Anigu waxay igu muuqataa ilay rajo wanaagsan halkaa ka soo baxayso.
Shaashada i garaaca reer Somaliland oo shaashada i garaaca saaxiibaya.
Dad waa dad maaragtay culus oo maaragtay adduunka guudkiisa ku maxaan ku dhahaa ku culus ayuu la kulmay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in intaa dhan inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Anuu rajo wanaagsan baan ka filayaa. Markaad eegtid pictureka iyo hadalka meesha yaalla, qofka bini'aadanka, dadkan aynu la joognay cadaanka, waxay eegaan qofka hadlaya markaad warkiisa isagu uu sugan yahay oo hadalkaa uu ku hadlay aynu maqlaynay ee la turjumay, ee kii aan maxaan ku dhahaa Ingiriiska garanayna af Soomaaliga loogu turjumay. Waxa markaad eegtid dadka meesha fadhiya iyo sida madaxweynaha loo eegayo ee loo jalleecayo, eegees waxa weeye jalleecid baa la yidhahay, loo eegayo Ee dumarka meesha fadhiya interest lagu yahay, mobilada laga duubanayo. Anigu waxaan qabaa inay rajo weyni halkaa kasoo socoto. Ilaahayna waan ugu xamdinayna, maxaa dana Ilaahay baa iskale. Caabiyo, waan ka baxay anigu hadalkay. Waxaan doonayun inta maaragtay aad meesha keentay walaa.
Caabi, anugu hadalka jaaniskayga buuq baan ku qaatay bee balan caadiga iyo topigeena ku laaban.
May, anigu kuma raago, waxaan sheegayaa un waxaan ay yidhahaan
Waad mahadsantahay walaal Ilhanay, thank you, suucan baad u dhigtay.
Cadaanku waxay yidhahaan, waxaan ay yidhahaan behind the scene, waxa weeyaan qofku qofkan hadlaya maayo, waxa ka dambeeyaa la eegaa, sida loo qaabilay iyo sida, maxaan ku dhahay, loo jalleecayo. Anigu waxaan qabaa inay wax wanaagsan halkaa ka soo baxayaan biidni Illaahi kariim. Khayr baanaan idiin rajaynaya dhammaantiin.
Insha Allah. Waad mahadsantahay Walaal. Horta topic baa inoo socday, topicgeennii baynu ku soconaynaa. Sakariya wayna qasay. Sakariya saaxiib, anigu adigaan ku garan maayo, ninkaad sheegaysana garan maayo, laakiin waxaan kalsooni buuxda ku qabaa madaarka Somaliland iyo wasaaradda duulista inay dad reer Somaliland inaga aqoon badan, dalka inooga lex jecla badan joogaan. Wixii dhib ku ah iyagaynu u deynaynaa, waana ku kalsoonnahay. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa, waqtigeena ku lumin. Cadow jabiyow, oto ninkan Cabdiraxmaan Ciro lobbyingka aad buu ugu wacan yahay. Dee waad arkaysay reer Somaliland doorashadii ugu dambeysay sidii la isaga daba yaacayey, wixii aan hub iyo gaadiid hayna waa tiri ku wareejinaynay. Waa nin aad u yaqaana xodxodashada iyo jilib salaaxa. Sida wuxuu wadana runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo. Waa hambalyeynaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Shirkan uu yimi ee ka socday Switzerland, waxaan isleeyahay waa wax cusub. Markii hore waxaynu filaynay ogeyn inuu caasimad rasmi oo official ka haysto waddanka Israa'iil, safaaradii la furayo, Ibrahim Accordkii la saxeexayo, howlahaasoo dhan waynu ogeyn. Waxaansan filayaa sanaan maqlay wixii ka dambeeyay Jimcaha ama weekendiga in hawshaa la gelayo, laakiin inta ka horeysa
Iyo Axmed, maanta waxaan kala garan waayey Fiqi iyo baan kala garan waayey indho, ma garanaysaa kii Yaasiin Indho, ma garanaysaa?
Yaasiin Indhahaas muxuu ahaa?
Yaasiin Indhaha TikToka ka caytama, maaragta? Had iyo jeer reer Somaliland caayadda ina ardade ina cibaado.
Ma xasuusto.
Ninkii Fiqi baan arko sidii yararkii TikToka jooga meeg haysta.
Ha, mede nimanka guri baa ku dubay, laakiin caabi anigu meel kale waxay ka tusayaa. Ilmaadareyaalow, hadalkayga dhegeysta. Horta meeshan Switzerland hawl cusub baa ka socota. Sawirada iyo signaladan arkaynana way arkaysaan inuu madaxweynuhu la kulmay wiilkii soddonka u ahaa Trump, madaxweynihii Israa'iil, shirdacoodii ay jiraan, Trump laftiisa la sheegayo inay kulmeen ama kulmi doonaan. Waxaasoo dhan ay yihiin wax qorshaysan, ayna ka soo bixi karaan waxyaabo waaweyn oo ah in halkaaba, magaranaysa, Somaliland lagu ictiraafo. Taas waa taa. Waxaan anigu niyow ii muuqda, cadow jabiyo Caabiya Ismaaciiliyow, nin inuu Xasan Sheikh nala shaqeynayo iyo ninkan laleeyahayba Fiqi. Wasiirkeenu madaxtooyaduna runtii maanta arrinkaa uu soo qora. Wuxuu yidhi horta xumaantan iyo hadalkan faraha badan iyo cadaawadan waxay midaysay bulshadii reer Somaliland, qof qof mooyaane. Iminka Sakariya uu carar, Sakariya murimba waxaan laga hadlo anu waan aqaana dadka Somaliland kasoo horjeeda. Wuxuu rabay inuu qof nagu mashquuliyo waxaynaan garanayn. Inaadaro wasiirka madaxtooyadu wuxuu yidhi Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi aad bay noola shaqaynayaan, Somalilandna way mideeyeen, halkaana kasii wada baan hawshan leenahay. Caabiyow, nimankan Xamar ka yimi ee ninka la yidhahdo Saalax iyo ina Axmed Kayse oo Durxime inaad garanayso, iyo wasiir Biixi oo ah wasiirka maaliyadda oo ah nin ciida galaha, saddexdaa qof baa ka jooga Switzerland Soomaaliya. Inanta anigu ma garanayo, laakiin labada nin shirkii jaraa'id ee u dambeysay ay Xamar ku qabteen kuwii reer Somaliland ee halkaa joogay ama Isaaqaan dhaho, nimankaas anigu aragtidayda markaan luqadooda, jirkooda eegay, markaan ficilkooda eegay, markaan hadaladooda iyo qaabkay wax u dhigayaan aan fiiriyey, markaan aragnay sida ay uga gaabsadeen inay ka hadlaan ictiraafkii dowladda Israa'iil Somaliland siisay, nimankaasu inay niman Somaliland aaminsan yihiin oo Somaliland u shaqaynayaan oo Saalax ugu horeeya xayriya horta ayaan anigu aaminsana. Xasana intaa ma mooga, wuuna soo dira. Jaraa'id Israa'iila wuxuu si toosa u sheegay inay Saalaxii qayb ka ahaayeen ictiraafkii Israa'iil. Waxaa kale dhowr jeer maqlay in wasiir ale safiir ka Hindiya oo isaguna reer Somaliland ahaa uu isaguna ka shaqaynayey arrimahaas iyo arrimaha Hindiya iyo Somaliland ka dhexeeyey. Marka ma la oran karo war Xasan war boodh iyo qiiruu isku qarinayaa qolada Daarood buu wareerinayaa, waa nin waxaynala wada, ama isagu ha garto.
Ama duruufaha ku kalifto ama cid kaleba ha ku bushgaraysay.
Axmedow Balisu qolyihii noo soo fadwoon jiray halkaa maxaa la inooga soo fadwoon jiray, bal maanta si qaylida yar dhegeyso.
Jomo Kenyatta kula shiray Caruusha ee feermeeyey North Eastern iyo Eastern in Kenya ay qaadato, isagaa feermeeyey. Taariikhda dib u akhriya. Xayle Salaasu kula shiray Addis Ababa Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed buu bixiya, isagaa feermeeyey. Faransiisku kula shiray Jabuuti, wuxuu feermeeyey Jabuuti uu Faransiis qaato.
Wayna Cigaal buu sheegaya, been ka sheegaya.
Wallaahidee saddex waaxood buu idinka gooyey, asaga feermadiisaa lagu gooyey. Si aadan Maraykankaa ka sheekeeyo, wuxuu yidhi 1 milyan
Waa kii wadaadkaa Kenya joogay magaca lahaa.
Waxay ka qoreen $1 milyan baan siina oo kaga shaqeeya.
Waan maqlay. Ninkaas waa nin Daarooda, waa ninka leh.
Soomaaliga.
Waarna waqti wax qof caadiya maahay, qof waalale waa ninka aaminsan iminka inagu.
Ma xagga dambe wuxuu ku leeyahay in maanta iyo halkaa maraan innagaa halkaa tag. Markii Sool iyo Sanaaga ka jarayseen, maxaa waxaad ula weydeen war idin ay la joogaan sugada?
Waqooyi iska dha koonfur in la kala gooyo ayadan la sii wada asagaa ka shaqeeyey. Waxaan oo dhanba marka asagaa watay, waa ogtiin. Walbidaaya tadullu cala annihaaya. Reerkaa inay go'aan oo qodobka saddexaad ay raaca ama ay dhibkaas sameeyaanna, idinka ka Soomaali ahaan marka alcadaala alqawmiya alcurfiya laga hadlaayo lug baad ku leedihiin. Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aan la midona Soomaali wey, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wada.
Waa cayda ka hor.
Ilaa 60-kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawi isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogeyso oo adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagatuso ceeb ma. Waxaan ku hadlayaa mantiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mantiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydii idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daaro Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diiday. Soo asfaanna ma xaqiiqada jirtaa idin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaa waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha abar hadduu doonee qoyska waxaad u fogaysan kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo, Soomaaliya la kala goyni. Maamulku u horreeyey markii dowladda markasigeeda inaysaad baraduntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaysta 91-kii. Inta kale maxay u raaci weydeen uga cusbay weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiina beenta akrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo maahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Soomaaliya asraacda Hargeysa maamulkeeda madaxtooyada waxay ahaan jirtay caasimadda Muqdisho ee Hargeysada ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliya la kala reebin, aan isla guurro. Haddii jahanaba la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxay u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliya Sanaa ka go'hayeen, war ka goyen, maxaa u dhihi weydeen? La socda war idinku dulanka daaya nimankanii isaa.
Waar ka soco Axmedow, dhammayso. Dabeetana fadgalbeed mii dhacda markaa
Yaro aniguna de waa xooga baan fadhiyey. Axmed uma dhamaysto.
Waa Ismaaciil, inaad laba kelmadood baan oranaya.
Waa calaacalaya nimankii imika waxay taagan yihiin waxaan innagaa samaynay bay taagan yihiin.
Inaadan caabiyow, waa jab arrintan. Waa Ismaaciil in yaraan dhamay oo soo dhigayaabe. Inaadan waxan waa jabkii ay ka hadlayaan, waa niman jabay. Ninkanu xalay wuxuu lahaa, xalay, caabiyow dhegeyso.
Wuxuu yidhi qof allaaliyo qofkii Israa'iil ictiraafkeeda taageera waa gaal. 6da milyan ee reer Somaliland ee Sheikh iyo Shariifba leh ee Sheekh Mustafa marka waa
Inaadan inaadan siyaasadii bay isleeyihiin diinta ku dhex dhuuntay, waa la ogyahay waxaan ku wareegin ku soco.
Waa niman jabay, waa niman ma garanaysaa calankood dhacay. Xasan Sheekhna anigu waxaan aaminsanahay inuu nala shaqaynayo, isaga iyo Fiqiyo hawshooda ha wataan, teena waynu wadanaynaa. Meesha la yidhaahdo Switzerland anigu waxaan ka filayaa war weyn oo khayr qaba. Salaamu calaykum.
Insha Allah. Fad Galbeed baan siinayaa markaa. Fad Galbeed ay soo dhawow inaad eerdumaashi salaan sare, long time inaad caafimaad qabtaan rajeynaya, garab nuglanaa kugu xigo.
In adeer sharaf baa korkaaga ahaatay, aad baad umahadsan tahay. Kole tole mawduucaad ka hadlayseen bay soo jiitay, waanad wada salaamantiin dhammaantiin intiina kalena. Horta had iyo jeer reer Soomaaliya waxay jecel yihiin inayna marhabaabiyaan oo waxaan jirin inoogu sheekeeyaan. Wayna taa ogaataan, mar kasta oo dowladeenu horumar ay ku dhaqaaqdo, horumar ay samayso, waxay doodo jilicsan oo isku jeedina ama meelo gaagaabana aybay jecel yihiin inay ka hadlaan.
Odagii Ilaahay islaamaha kursan jira ooyo maydin raaciya 30 second.
Wadhiyo waxaa naga day inanta hadasho horta, inanta hor dhamaysatay waxaa dhow
Soo inaad odag oohinta nimankii kasoo wada hadhay maanta eeg.
War haa, isu horta dumaashadeen ha dhamaysatay, in dhow in badan ba ku samirtay, ka xishood.
Loogu talagalay.
Inaad ka daa horta inanta, ka daa waxan.
Ku soco inaad Fad Galbeed.
Daadacaashida inaad waa caadi.
Inaad caabo adigu sugu inanta ha dhamaysatay, walaahi way dhacday inaad maanta dhan tahay daa inanta inaad.
Soco, soco, ku soco inaade mii dhacday.
Maanta oo dhan bay kuu samirtay, ma caqli baad leedahay niw maanta isaatay niw xanuunkii baad ku noqo xanuunkii.
Fad Galbeed ay soo taaga gacanta inaade.
Waan dhacay haddana waxay ridee ma garanay mad maqlasaan? Halo.
Ha, ku soco, ku soco inaad dhamayso hadalkaaga wixii baa kaa xidhay.
Shaashada ku tuuraysa moogta, waa shaashada noo yar garaacaya ilmaade reyaal ciddii joogtay reer Somaliland.
Waan dhacay ma garanay sababta. Horta in adeer doodo jaban baa maanta social media dhex socda oo la doonayo in inaga laysku kenjeediyo. Mar waxay soo gelinayaan maxaa dhulba hantaba idinka baxaye, Awdal State baa iyadna way ku daba jirtaa. Mar waxay leeyihiin waxaa ninkaanu dirnay waa nin reer Somaliland, idinkaan isku henjabinanaa. Dee meelba meel bay rabaan inay ka saaraan, iyagoo doonaya dadka inay jahawareeriyaan.
Way haystaanba inaadan gabadh anigu aanan hore u aqoon boo layidhi waa Isaaqoo safaaradda joogta Janeefa iyo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa kuwan caayaya maanta.
Oo Durxume, wayna Axmed Kiise, wayna Axmed Kiise.
Waa aniga kule waxay doonayaan inay inaga dhexdeena noqoto qabiil iskugu keenjeediyaan oo halkaasay xodxodasho ka eegayaan iyo dana siyaasadeed, in la idhaahdo ninkaasi waayo, naagtaasi waayo, waa ree hebel, ha caayina. Inagay rabaan inay isku jeedsano, laakiin inaad intelligent dadku ahaadaan oy fahmaan ujeedka ay u socdaan weeyaan. Maanta Somaliland dhabaday cagta saartay, cid ay u baahantaho in Ilaahay ahayna ma jirto. Dadkana way qashifmeen, way ceebaysan yihiin. Waxay leeyihiin diyaarada ma soo degi karto, way soo degaysaa; diyaarada ma duuli karto, way duulaysaa. Ooyo. Marka anu waxaan u sheegaya reer Somaliland, isku duubni baa aqal lagu dhisaa. That means inaga hadafkeenu waa meel oo meel baynoo soconaa, dadkanina hadaf male, jeebkooda u socdaa. Maanta Xasan Sheekh hadaad adu 2 milyan u ballan qaado, Soomaaliya wuu kugu saxiixay. Marka inaga hadafkeenu inuu meel yahay, aan isku duubnaano, wax kastoo la sheegayna dhagahan ka furaysan weeyaan. Muhiimaddu waa inta doodahan jilicdasan ay nala hoosgelayaan waa inaan ka xidhno, aynan u ogolaanin inay maankeena ku ciyaaraan. Waa anu intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay inaad garanuglo ku soco. Waa Republic Somaliland waa ku soo qabtay dee shaashadaa ku tuuraysa inaade shaashadaa goraha la garaacinoo shaashadaa dadka daadinaysaan u malaynaya. Markaan ku soo qabtay waa duusha haddana. Garanuglo ma joogtaa?
War waa joogaa, waa salaam.
Malaaq, soo dhawow.
Waad salaamantiin horta dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay malaaqa, soo dhawow, salaan sare.
Caalamiin. Meel fiican bay inoo marasaa, Ilaahay baa mahad leh. Laakiin laba qodob baan doonaya inaan ka daba tago. Iyo horta qodob waxa weeye dacaayadan suuqa la geliyaad moodda innaguna inaynu aaminay ee la leeyahay Xasan Sheikh ayaa inoo shaqaynaya iyo Fiqi. Waana labada nin ee inoogu daran maanta ee meel kasta inaga daba tegey.
Waxba kama jiraan.
Haddaba nimankan
Huuhaa.
Maxaa loo diray dadkan reer Sheekh Isxaaq ee u shaqeeya dowladda loogu diray shirkan? Sababta loogu diray waxa weeye waa xodxodasho. Waxa weeye weliba ninkan Saalax iyo waa lagu cadaadinaya iyo inanta in Axmed Kaysaba Oo waxaa laleeyahay bal waydinkii saami qaybsiga iyo qaylinaya inta dhowtelan ha waxayagana lama siina, orda oo idinku isla soo hadla oo bal dee la soo hadla, waa kaas saamigaa doontaan baa laydin siinaya, orda la soo hadla dowladdiinnii, dadkiinni waa kuwa halkaa joogay. Marka tan waxa weeye waa iska waxay doonayaan wadahadalkii iyo xodxodasho iyo intaasay u soo direen. Haddaba war kaloo qosol
Shaki kala dhex gelin hadda waa gulow.
Ta kalaan idin haya waxa weeye nimankii Carabta iyo Turkiga ee iswatay laga soo horjeeday, horta nimankii laba gruub bay noqdeen, way kala jabeen. Dowladdii Sacuudi Carabiya nimankii xal bay u keentay. Waxay tiri war nimankii waa kuwan oo meeshay marayaan waynu aragnaa, aynu u soo bandhigno laba wax: inayn maaragtay wada hadal siino, hadday naga didaan inaynu ictiraafno, laakiin aynu ku xidhno inay ay ka noqdaan ictiraafkii Yuhuudda. Turkigii iyo Masar baana ku diidan qodobkaa. Marka labadooduna saasay u kala fadhiyaan oo waxay Sacuudigu wuxuu leeyahay sidan Yamanba imika aanu la fadhiistay ee aan u oggolaaday South Yemen in la sameeyo, iyagana aynu la fadhiisanno. Marka iyagana halkaa khilaaf ballaadhan ballaadhan baa runtii ka yimi oo way isku haystaan.
Sacuudiga markaa wuxuu fahmay inaan arrinta waxba laga qaban karayn.
Haha, wuxuu waxba kama qaban karnaa buu yidhi. Haddana inankan iminka la taagan madaxweynaheennu intaanu iman Switzerland, Sacuudi Arabia soo maroo ka yimi.
Ablow, kor u soo kac. Professor, kor u soo kac, xagga sare kaalay.
Marka waxaan u malaynayaa waxaynu maraynaa meelaan waxba laga qaban karin. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Laakiin anigu mid baan ku waaninayaa reer Somaliland oo dhan: war qofka reer Somalilandna ee Somaliland caaya ee laysku kiin dhufanayo, amba Awdal ka soo jeeda amba meel kale ha ka soo jeeday, hala caytamina, kama xigtid waddanka. Idinku ha caytamo, ha yidhahdo Somaliland ma jirto. Qofku mar hadduu reer Somaliland yahay, adigu afkaaga ka hayso wuxuu doono. Miyaad ka xigtaa waddanka? Maxaad waddanka uga xigsanaysaa, ula caytamaysaa? Goolaan iminka soo maray, dad waaweyn baa ku jiray, iyagiibaa afka laysu geliyey. Markaas aad baan idiin salaamay, intaasaan kaga baxee.
Inaadeer dadkeenna dhibaata haysata, inadeeroo inta wax la hor tuuradaabay ayay wax laale waxay ka hadlay inta ilaawaan ba iyagu isku jeesanayaan. Marka dadka halkan soo galaa maaha dad qaangaada inaade oo fahmi karaya waxa looga jeediyo ujeeddada. Marka midda kale, qaar baa jira waxaan u muuqdaa oo waxaan shaqadooda tahay oo baryaha waayay waxay ka hadlaan oo waxaan social media baa soo galaa. So waxaad garatay ma? Markaa dadkani waa dadkii kariirada dhaqan jiray aan waxaan kuuri hore idinku sheegi jiray, nad iyo muraatalo lagama gala inaade. Markaa ku socda Ismaaciil ku socda.
Baan hal su-aal weydiin lahaa. Markaa madaxweynuhu ma ogolaaday inuu hal sawir la galo Saalax mise uu iska fogeeyey talow? Bal halkaa ku yaro noqo, ilaa sawirkaa laftigeeda Soomaaliya way wareejinaysaa.
Arrinkan
Marna dowladdeenu lama hadlayso, lamay hadlinba, lamayna kulmin, lamana hadlayso.
Ha, saasaa inoo
Because innaga iyo Soomaaliya hadal nagama dhexeeyo.
Iyo taariikh yar baan idinka dabageynayaa oo qoladan Daaroodka ama Ogaadeenka waxaanay la qaylinayaan. Horta innaga markii 60kii ka hor Ingiriisku inoo yimid
Ismaaciil, odaygii yaraaye ee lahaa meel walba waa laga soo xidhay, maanta oohinta ka dhammaatay eeg.
Haye, ku soco, siida.
Buu la kulmi doonaa Ciro. Waxaa loogu talagalay shirar duceedyada inuu jaanis kaga helo madaxda halkaa isugu imaanaysa oo ka kala socota 130 wadan, 1300, 3000 oo qof baa imaanaysaa layidhi, dad leh inuu halkaa jaanis ka helo. Waxaanu ma aqoon la'aan baa, Xasanow, mise waa complicity? Mid ay tahayba waa fadeexad inaad aqoon aadan u lahayn. Madaxweynihii ma joogayaa oo waddanku joogayaa? Ra-iisul wasaarihii waa joogaa, isaguna waa joogaa. Sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo diray yaa noo sharixi kara? Yaa noo sharixi kara saddexdaa qof oo halkaa isugu tegay?
Hadda carar buu ku leeyahay, hadda carar.
Ma complicit baa tahay?
Orgi fuushaya iyo qabaan.
Oo hoos baad kala shaqaynaysaa mise waxa kani nacasnimo ka badane? Waxaan kugu garab istaagno oo aanu kugu garab istaagno nooma muuqdaane. Shantan cishoo lasoo dhaafay waxaan ilaalinaynay honeymoon-kii iyo dabaaldegii iyo farxaddii ka dhacday Laascaanood baan ilaalinaynay oo ka warwareegaynay. Waxa kani wax loo dulqaadan kara maya. Xasanow, maxaa damacsan tahay? Talada ugu dambaysa aan ku siinayo, dhaqaaq.
Right now dhaqaaq. Saalaxna deg deg ha u soo galo dalka. Dhaqaaq, ka qayb gal shirka. Ninkaasna deg deg ha looga wareejiyo. Gabadhaan aad meesha geysayna markii hore waxaad ka cararaysay dad fiican. Saa dad fiican uga cararaysid baad balaayo afka uga gashaa. Awal waxayd safiirkii Indiya, haddana safiirkii Switzerland iyo UN ta dhan inoo fadhiyaba baa goonigoosad ka shaqaynay. Waxyaabaha qaarkood waa unacceptable, la isuguma dulqaato. Madaxtinimada iyo qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, kaftana kama galno. Deg deg arrintaa uga qabo.
Muxuu sameeyaa marka?
Haddii aadan wax ka qaban oo aadan deg deg safarka adigu intaad aadid aadan uga qayb gelin shirka intiisa dambe, Qadiyadaana aadan dhulka la jarin, hada qayb baad ka tahay, Xasano.
Muxuu sameeyaa marka?
Wax kaloo aan idhaahna garanayo. Hataa ra'iisul wasaaraha iyo dheeraa maxaa u diri weyday oo
Adkaat.
Sababta aad u
Sani ma muhiim bay kaa tahay iminka?
Waxaanu ku celcelinay, war xilka ka wada qaada waxaa meesha idiin jooga. Deg deg ninkaa xilka uga
War ku socda dee, waad iska arkaysaa qoladii muraara dilac waxaan ahayn ma hayaan.
Caabo, horta yar baan iska daba geynayaa waxyaabaha aan hadda yara akhrinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shirkan madaxweynaha loogu soo casumay. Horta waxaa ka mid ah wadamo badan oo u loobigareynaya jira Somaliland oon Israa'iil oo keliya ahaynba. Marka ilaa hadda lama shaacin ajandaha ugu badan ee halkan loo yimid. Hadda Swisska loo keenay innaga dee waddan yaroo hadda cusub baynay oo adduunka ku cusub, in dhaqaalaheenu meelo badan kama dhisna oo hadunbaa la aasaasaya, laakiin wadamo badan halkan ku Dhameeyo.
Waxaad leedahay waa lobbying baad leedahay.
Haa, lobby fiican baa laga wadaa. Hadda imka shirar hoosaa socda. Dowladihii uu madaxweynuhu kolba waddan tegi lahaa waa la soo koobay. Eeg, adduunkiiba halkan iskugu imanaya. Waxaa jooga madaxdii ugu sarreysay adduunka, ra'iisul wasaarayaashii baa jooga, madaxweyneyaashii baa jooga, waxaa jooga dowlad walba, waxaa jooga wasaaraddii maaliyadda ama xogaantii maaliyadda, waxaa jooga wasaaraddii arrimaha dibadda oo wixii arrimaha dibadda iyo siyaasadda, oo dadkii service intelligence-kii baa jooga oo u qaabilsan maaragtay daraasaadka sameynayay. Marka innaga shirkani muxuu macno inoo samaynayaa? Adduunkii baynu hal mar la fadhiisanayna innagu. Waayo dowlado madaxweynaha waxaa loo sameeyey nimankani ballamo badan baa loo sameeyey. Hawshana dadkan Soomaalidu siday moodayaan maaha. Shirkan marka imika uu dhammaado, shirarka hoose ay dhammaadaan ee lagu kala tagona, wax weyn baa insha Allah soo baxay.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, bal waxaad dul taagtaa qoladii Imaaraadka. Shirkan saanay uga qayb geli jirin bay uga qayb galeen. Wafdidii ugu barreed baa maraya oo qaybo kala duwana. Weligood saa uga
Caabow, qolada Imaaraadku dhinac bay inooga loobigaraynaysay oo wadamo badan ay gacanta ku hayaan baa jira. Nimankan Israa'iil iyaga laftigooda wadamo badan oo Laatiinka u badan iyo Maraykanka iyo wadamo badan oo Yurubtaa baa jira. Marka wixii baa lasoo koobay, waxaa laga fikiray wixii adduunka waxba la isweydiinaya moogta. Marka hawl la dhaqaajinayo waxa lagu dhaqaaqaya halkee ugu fudud. Waxaa la arkay markaa fursaddii inay dhex taallo halkan oo adduunkii oo dhan iskugu imanayo. Adduunkuna dhaqaale keliya isma wadaarsado, siyaasadda, amniga qaranka, meelaha adduunka dadkan iyaga adduunka jiheeya kolba dhinac baa loo jeediyaa. Marka waa lagu qariyaa shirarkan waaweyn ee adduunka ka dhaca, madaxda adduunka oo dhan baa isku arag. Laakiin maxaa ku hoos jira? Ilaa 100 shir oo kale ku hoos jira oo amniga, dhaqaalaha, siyaasadii, halka jaangoynta adduunka. Qolo walbana markaa waxay soo bandhigaysaa masiirkeeda. Xitaa meelo dhaxaa la iskugu imanaya. Dadku waxaa jira saxaafaddu iyadu waa ganacsi. Saxaafaddu waa sidii dukaan furtay oo kale, maalin walba wixii gadmayuu rabaa. Qoladaasaa qoladaa ku yara istaagtay, waa barnaamij loogu talagalay. Laakiin waxaa jira ajenda siyaasiya oo adduunka loo hago oo system adduunka u socdo. Nidaamkan blueprintka la idhaa oo kale waa nidaam ay dhaqaalaha ugu talagaleen. Innaga markaas shirkani iminka isagoo Xasan meel yaro dhow buu ka fikiro, wuxuu yidhi war baroor doo soo wada hadla. Waa ka inoo sheegay ninka aniga iga yaro horreeyey Garangul. Waa ordoo soo wada hadla oo bal haddaad madaxweyne rabtaan. Innagana ajandaheenu waa ka ballaaran yahay. Waxaan rajaynaynaa haddii shirkani soo dhammaado 30 dowladood oo adduunka daafihiisa oo hal mar ku wada dhawaaqaba halkan ay ka soo go'aysaa.
Dee xitaa iminka dadkii meesha fadhiyey in adeer
Waxyaabaha maa tahay dad keliyana ma iibinayaan.
Xitaa dadkii meesha fadhiyey in adeer Ismaaciil, madaxweynuhu khudbadda cashe sharafta dee sidii ugu qanacsanaayeen ay u soo dhoweeyeen ee madaxweynaha kelmadda ugu dambeysay uu yidhi, intiina halkan joogtaana waxaan jecel lahay inaa wada taageeri doontaan ee sacabka loo wada garaacay. De waxaan malanayaa arrintaasi inay tahay waa sidaa aad sheegaysa in adeer.
Xitaa caabo mid kale aan Madaxweynuhu inaanu Washington DC iman
Maasha Allah.
Inaanu iman baa laga yaabaa Washington ama Maraykanka, inuu wadankii ku noqdaa laga yaabaa say wax u eg tahay. Way dadkii u baahnaaba halkan uu kula kulmaya, hadday madax noqoto, hadday arrimo dibadeed noqoto, wixii wadamadoo dhan halkana xogta lagu kala qaadanaya. Wadankii madaxweyne markuu laabtana rajo fiican baa soo socota, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan odhan lahaa dadkeenii waddanka joogay amniga ha adkeeyaan.
Madaxweynaha Maraykanka miyuu joogaa meesha?
siyaasadda loo analyse gareynayo maaha.
Miyuu imanaya?
Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Swisskii buu joogaa. Inuu kasoo baxay in kale maan eegin, laakiin wixii waxa jira marka xogayaha ninkan
Miyuu joogaaba? Qayb buu ka yahay.
Waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan wixii arrimaha siyaasadda ah.
Haya, isaga miyuu joogaa mise wafdi ka Socota baa jooga?
qabanaya?
Yarkiisii waan arkay bariga dhexe u qaabilsanaaye.
Madaxweynuhu soo shalay ka khudbadaynayay Swisska, shirka ka khudbadaynayay markuu dhaqaalaha Haade uu yimid.
Ka Maraykanka.
Marka inuu kasoo baxay in kale ma oga, laakiin madaxweynaha waxaa u qaabilsan ninkan Rubinho la idhaayo arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda. Marka xitaa isaga looma baahna.
Ha, waa kuwa inay shirdacoodyada kula kulmaan suurtagala, waa kuwa la moogta.
Ha, waa midda kale caabaan kugu daray. Madaxweynaha waxaa la xidhiidha qoladan koofiyadda. Markii hore afartii hore uu hayay inantiisa waxaa qaba qoladan koofiyadda nin ka mid a. Marka halkaa laftigeeda isku soo dhawaansha siyaasadeed oo aad u weyn baa jira ay ka loobigaraynayaan. Haddana waxaa laga yaabaa in ilaa 100 ama ilaa 100 in ka badan dowladood ay diyaar u yihiin inay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqaan, saan anigu filayo. Oo siyaasaddu way ka ballaarantahay inagu saan u qiimeynayno. Markaad eegto siday wax ay wax u socdaan iyo sida maaragtay loo soo qorayo.
Anigu waxaan rajeynaya halkaa in wax weyn ay nooga soo baxaan baan rajeynaya, insha Allah.
Xitaa madaxweynuhu inaanu laga yaabaa inaanu wadamo kale u bixin, wadankii ku laabto isagoo bishaaro wada, bishaaro fiican wada. Kadib isagoo madaxweynuhu maaragtay aqoonsiga dowlado badan ay ku dareen uu markaa safaradiisa bixiya ku socda.
Maasha Allah, ay soo dhowo, waa ku salaamay.
Waar waan idin salaamay, ii warrama, sideetii?
Xitaa haddii la waayo soo maysid soo eegba ka war, laa ilaaha illa.
Inaadeer waad iska taqaanaa, maalin baa habeen baa lagu waayaa. Xalay unbaad maqnayd soo maaha? Shalay unbaad naga maqnayd soo maaha?
Waa xanuunsanayo, waxaan ku iri dadkaan asxaabta ahay mid yidhi xitaa qoraal ii soo qoray ma arag xitaa.
Allayna raalli ahow, anigu waa iska anigu horta waxaan ahay aniga walleeya bilo weligay qof iga liitaa ma jiro. Inaadeer qofka waxaanu xitaa hadda wallaahi dabeecad baan iska leeyahay aan bilaadanku.
Habeen hore maalin dhaweyd maydin lahaa waxay hayaa waxbay hayaa.
Haha.
Ma waa yar ladnaaday, shaqadii baan tegey doraad miyay ahayd talow shaqadii anigoo ciirciirayaan ka imi, aniga halkan TikToka joogay habeennimadkii dee gebigaygaba qufacii iyo xumadana habeenkii dee cir iyo dhulba waagii baa sidii ugu baryay saan u baaxaa degayay, shalay oo dhan ma kicinba.
Xanuun baa.
Haddaad dhimataan sharun baad la dhiman lahayd.
La shar male, caab waa fariide. Caab waa fariide. Dalka yaa dalku u loobin gareeya, dalka yaa u loobin gareyn ilaa haddii caabi naga dhinto ilaa waada naga dhiman. War heedhe, waar heedhe, waxa walaal waxaan hargabna ahayn hargabna aad moodo baa wadanka ku jira. Dee yacni jiraba dabayl baa iska socota meel kasta adduunyada ka jirta. Aniga malaa 10 jeer buu yacnihii imika labadii bilood ee ugu dambeysay dhowr jeer buu igu soo noqda. Waa cunaha.
Waxaan maaha waxaynu aragnaba maaha, waa wax kale.
Haa, cunaha unbaa lagu gowracayaa, mar qanjaha lagaa soo gelaya. Ayaama dhood waaban shakey, waxaan hayaay malaa waxbaa jira dhakhtarka u
Imika saan u qufacayay muruq kasta oo caloosha ku yaalla iyo waxaan kuuli way danqanayaan saan u qufacayay.
Tabtaasaa ayaama dhaweyd u qufacaya. Waxaad samaysaa caabiya, waxyaabo kulkulul isticmaal. Waxaad isticmaashaa dhagayaraa horta
Maanta maasha Allah waa ladanaya. Saaka salaadii baan ku jarmaaday dhakhtar, shalay waan gaari kari waayey, markaa maanta waa ladanaya insha Allah.
Horta sidaadaba dhagayaraa waa la calaashadaa, inkastoo dadku yidhaahdo ilkuhu u daran yahay, laakiin anigu waan iska calaashadaa marka maaragtay dabayshu ay jirto hargabka. Waxa kale oo shaahayaa la samaystaa maaragtay liindhanaan iyo biyo kulul iyo jiinjada. Anigu mooji waddankiina jiinjadu dee waa sinjibiishii waxaad tidhaahdaan sinjibiisheen iyo dee iyadoo qoyan baa waddamadan laga helaa. Marka waxyaabahaasaa biyo kulul lagu darsadaa, laysku darsadaayo. Anigu kuwaasaa iga kaxeeya waxyaabahaasoo dhan. Kuwaas sida shaaha u cab, shaaha sida shaaha kuwaa u cab. Waxaad isku karsataa sinjibiil iyo liindhanaan, biyo kulul saa ugu darso oo kuwaa cabo, koobabkan yaryar ku qaado oo mar kasta ku shubo. Marka midkaa dhammaadabka kale ku dul shubo uun intaad dhowr midh lagu gurto. Hadda xitaa subaxii markaad shaqo tegayso falaas baa lagu qaataa. Falaasyadan dee maaragtay yaryaree maaragtay aan koobka u baahnayn aad uun intaad badhanka yar saa kor ugu qaado dee iyada aad ku cabi karto. Intaad gurigaa kasii samaysato markaa falaastaa ku qaado oo waa la cabaa. Waxaas jirkuu kululeeya, waxa uu ka saaraa maaragtay waxaan sidhi anigu jirkaygu wuu ka saaraa maaragtay marka uu fayraska iyo maaragtay jeermiska iyo soo galo. Marka waxyaabaha isticmaal. Anigu dhakhtarkaada iyo goraale hargabka uma tago. Marka taas iyadu waa dee talada adviceka hargabkan ku siiyey. Waxaan kaloo kuu dee iska arrimaha dee jira wax cusub imka maynu maqal.
Madaxweynaheeni dee halkaas kolley dee wuxuu kala soo kulmayaa barwaaqo iyo bashbar iyo arrimo dee waddanka u wanaagsan, dee dalal yacni wadamada maaragtay iyo dhaqaalaha adduunka meesha lagaga soo wada hadlaya iyo madaxdii adduunka isugu timi. Dee kolley shir doceedyo wuu ku yeelanayaa oo sida la sheegayay xalay wuxuu la fadhiyey Trump inankiisa iyo madaxweynaha Sweden iyo madaxweynihii iigaro Israa'iil iyo haddaynu doono kuwo badan oo kale oo aynan ogeyn. Marka dee halkaas loobinkiisa iyo ololihiisa ka samaysanayaa. Arrintan dee meelaynu hore u tegi jirray ma aha. Kii Trumpna waa taad arkaysa, kuwii taraaj buu ka dhigay oo warxay.
Waxaan rabay shirka nin khudbad ka akhriyo Somaliland aad ugu aad iyo aad waxaan kuuri u ammaanay oo dowladnimadeeda iyo inay dalalka kalena taageeraan oo Faransiis ku hadlayay. Ninkaasi waddanku ka socday baan garan waayay, moogta.
Ninka waa laynoo sheegi doonaa insha Allah. Marka kolley dee wax weyn unbaa halkaa insha Allah dalka dee maaragtay ila cidimaynama aqoono, dhulkaa maynu tegi jirno, siyaasaddeenu halkaa may gaari jirin. Nimankan aynu dee imika maaragtay saaxiibnay ee dee diblomaasiyadda isdhaafsanay unbaa u sababa. Marka kolley anigu yacni Somaliland imika dee halkii uun yacni eeg wadadiibay hadda unbay wadada cagta la heshay. Eeg waxay baadidoon ahaataba imika unbaynu wadada cagta la helay. Marka qadaadweyntii aad bay u qaylinayeen. Kii waad aragtaan umalaya dee qof waliba wuu arkaya. Kii horta afka weynaaye isagu la odhan jiray Faarax Macalin wuxuu yidhi Somaliland tagtaye, war maamulada kale aynu ku fara adayg.
Ma daawanaysaan iminka Ciro oo qoladii xalayta oo shirka la galay la hadlaya oo fideogii la soo daayay ina taraamiya?
Haa.
Ma hadda la soo daayay?
Waan saaray halkanaan ka saaray.
IMTV.
Okay, waa sax.
Halkanaan ka saaray.
Marka kole waa daawan, waa daawan anigu. Marka kaasi wuxuu yidhi waryaadha Hawiyow, Hawiyow buu yidhi, Hawiyow Somaliland tagtay, ee Somaliland tagtaye inadaysi wax saa u eg buu yidhi. Inta kale maamulada kale maku fara adaygna wax saas oo kale ah. Marka dee iyaga laftigooda arko oo qaar badan baa dee markay maaragtay siyaasadda sidaa u eega yidhahdaan Somaliland halkay maanta tagtay maaha meelihii aynu dhex xerxeray jiray iyo meelaynu wax kasoo qaban karno maaha. Kuwii saaka bankii qiyaamuhu qaylo ilaa xalayta way qaylinayeen, maxaa meesha Saalax loogu diray? Isaaq Miidhan baa joogay, Xasan Sheikh isagaa nimankan la shaqaynaya, nimankan ha la laayo. Mar waxay yidhahdaan innaga maamulka arrintan wixii ay lahayn waa nala aqoonsaday, wixiiba way ka tageene. Harti harti weyn waxaan arti yacni dhul harti baa loo socdaa saaka sheekadaas oo nimanku sokay dowladda noqdeen harti ka tageen. Hadda wallahi saaka harti is harti bay lahaayeen. Waa in harti dagaalamaa, waa in harti ka kaca fadhiga, waa inay haddee bidikeeda leeyahay dowladdan xamarjeeda ay leedahay. Saaka nimankii horta iyaguna bankii qiyaame saasuu lahaa. Dee nimanyow Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxa weeye cidna kuma geediha, cidna duulaan kuma aha. Haddee bidkeed dee waqti baa usoo hiiliyey, waqti baa usoo hiiliyey, inana waa soo samaray. Dee markaa ku socda, ku socda, waa uun farxad bay inoo tahay, farxadaan dhammaanayn bay inoo tahay. Markaa ku socda.
In yar halkaan ku yaro daro.
Iyo bankan qiyaame yaa la dagaalamaya kaas?
Ha maye. Waxaa laga yaabaa inay halkaa
Bankan qiyaame la dagaalamaya iyagana waayo.
Banka qiyaamo miyaadan aqoon? Garanugle banka qiyaame ma yaqaan oo caabi down sheeg banka qiyaame Garanugle.
Maya, waan
Maaba waa qoladan asxaabta tii weeye ee dariska.
Waan aqaana, waa reer abtigay weeye. Ciddan eryanaysa ee la dagaalamaysa waa ayo? Sawtii la ictiraafay ee la yidhi gobol maamul goboleed baa tiine, maasha Allah ay joogeen dagaalkan baase ku jiraan iyagu waayo?
Dhibaatada qabaan waxa weeye mataqaanaa.
Imika wixiiba soo dhaafay maanta.
Waxa Geopoliticalkii baa isku bedelay.
Maanta waxay maanta Xamar bay hade waxay lahayn Xamar, Xamar, Xamar yaan layna khiyaamayn, harti fadhiga ha ka kaco. Nimankii lahaa dowlad baanu noqonay maanta sheekadii dhinaca kale u rogeenoo dee ma qoladii bay majeerteen bay sasabanayeen, ma garanayno. Bal ku soco in adeer Ismaaciilo.
Horta iyaga waa la khiyaameeyo, waxa lagu khiyaameeyey iyaga nimanka reer Somaliland waxa lagu khiyaameeyey shirkii lagu qabtay Jigjiga markii uu ka dhacay, lagu yidhi waxaa laga shaqeynayaa dowlad Daarooda, deegaan Daarood. Marka iyagu waxa saameeyey geopoliticalkan isbedelay. Laakiin anigu khatar kale ay nagu soo socotaan aaminsanay. Markaan anigu dhinacayga ku eego, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh shirkaasi markuu dhammaado inuu fikir ah keeno reer Laascaanood waa Somaliland, markaa wixii Somaliland ogol Somaliland anu aqoonsado, oo markaa tiri dhul xuduud dhuleed cusub uu isku dayo inuu sameeyo. Taana waxaan uga digayaa madaxdeenna iyo Cabdiraxmaan Cirro inaanu aqbalin maaragta Wax gorgortana xuduud cusub oo hadda la sameeyo oo idhaa sidii Suudaan iyo labada Suudaan ay u kala baxeen oo kale. Iminka waa qorshaha keliya ay ka shaqaynayaan ama Daaroodku ama Hawiyuhu. Markaa la idhaa Laascaanood, Ceerigaabo halkaa la kala qaybinayo, istaraatiijiyad caynkaasa aynu samayno si marka ay territorial expand u sameeyaan hadda, waayo arrimihii dibadda oo dhan way ku fashilmeen. Laakiin maxay ku dagaalamayaan? Mustaqbalka haddii dowlad Soomaaliya intan haddii ay u dhisanto dowlad, waa in la heli karaa xuduuduleed aad hadda Somaliland la gashaan oo kale. Khatartaasina waa khatar jirta oo dadkeenu inta badan kuma dhaadana. Nimanka Dhulbahanta waxay la qaylinayaanna wax kale maaha, waxay ogyihiin waxay sameeyeen inay qarankii laayeen, inay qarankii maaragtay wax badan, laakiin waxaasoo dhan inagu ma hayno. Waa khaladaad siyaasi oo dhacay bay ahayd. War dadkiina dhinac ka raaca baan leeyahay. Kolley way maaragtay Somaliland taasaad wax la leedihiin, haddii dastuurka ay noqoto, hadday sharciyadda noqoto, dadkiina raaca. Madaxweynahana waxaan u soo jeedin lahaa inaanu sidaa markii horeba uu maaragtay maalinta Israa'iil ina aqoonsatay, calanka ay nagu aqoonsatay iyo maabka juqraafiga adduunka maaragtay yaalay inaan waxba laga bedelin. Xasan Sheekhna ninbaa maalin iga qosliye, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu lahaa awr iyo dameer buur, markaasaa dameertii baa baxday oo awrkiibuu ku guuray, wuxuu hayay buu saaray wiil. Kadib markaasaa dameertii baa halkaa kasoo baxday isagoo reerkii la guuray. Markaasuu yidhi dameeray waxaad taraysaa yaraa. Horta Xasan Sheekh aqoonsigu inoo hayaa ma dameertaasuu noqonaya? Goor aynu adduunkii iyo danaheena ku dhaqaaqnay buu iman doonaa. Laakiin muxuu keenayaa? Wax lufluf siyaasadeed la yidhaahdo. Luflufkaa siyaasadeed yaanan marnaba u arkin maslaxo oo innaga maaha wax waliba iskama imaadaan. Waxan waxay u dhaceen Somaliland maanta arrinkeedu wuxuu socdaa sidii wax medical oo kale, mucjisaa baahi adduunku inoo qaba inoo keentay. Juqraafi ahaan bay wax isbedeleen, amni ahaan bay wax isbedeleen, dhaqaale ahaan bay wax isbedeleen. Marka adduunkana waa la isku danaystaaye, qof waliba danihiisu eegaya, masaalixdiisa. Masaalixdeena waxa weeye inaynu dadkeenoo midaysan, dhulkeenoo midaysan iyo dowladnimada oo insiyaadkeena oo ka baxay.
Haa, Khadar ma joogtaa? Khadar, Khadar telefon insaanow ku soco. Insaan ma joogaa talow? Waa arrintii soo baxayaan Axmed iyo kusii socda intiina kaleba ama fad galbeed ee ku socdo.
Ama hadli karaa inaad
Haa, ku soco, ku soco fad galbeed.
Ayayna adeer, waad mahadsantahay. Horta in adeer waxaad moodaa dadkeenu ma imika inay wax soo fahmayaan, siyaasadda fahmayaan. War in adeer imika inagu reer Soomaaliya sabab aynula doodnaaba ma jirto. Meel walba wayna xagxaganayaan, laakiin waa in la ignore gareeyo. Waxay naga dhex raadinayaan galgalasho, yacni waxay naga dhex raadinayaan nafi siyaasadeed. Ninka ciidankiisa Soomaaliya aan gacanta ku haysan ee rag Burundisi gacanta ku hayaan, ee ay mushaharka siiyaan nimanka maaragtay ee Turkigu, ee mushaharka inta kale ay siisa Carabi, ee aan ciidankiisa aan maamulan karin, hadduu ka waran kugula doodo halkaa waan kaa xidhaya, halkaa waan anaa kaa diidaya, ana ma tegi kartid, waa dood jaban. Qofna Somaliland ma hor istaagi karo. Sidaa darteed dadkan doonaya in idin xagxagtaan ee nafska siyaasadda idinka dhex raadinaya, waxaad ku odhanaysaa un aayar walaal dowladdaadu ha ku deeqdo. Ee Somaliland waa dal madax bannaan, inaynu kala doodno maanta maba joognaba, sabab aynu ku nidhaaba ma jirto, waayo waybaynu ognahay inaynu dowladnahay, cid aynu maanta u sheeganaana ma jirto. Somaliland Soomaaliya way ka madax badnaan tahay. Maanta dhan dadku doodayaan arkaya reer Somaliland. War yaad u cadaynaysaa? Dadkani way ogyihiin, laakiin indhaha iska ridayaan. Uma baahnid markaa inaad waktigaaga ku khasaarisid nin raba inuu kugu nafiso oo awoodiisii iyo daciifnimadiisu dhigtay in maanta wadankiisa lagu dhex maamulo, in madaxweynihiisa la baadho, in hablahooda wadankooda gudahooga lagu xumeeyo.
Iyo weliba ku Weliba ku darsan 3 bilood ee soo socda haddii la iman waayaan doorasho iyo midnimo la iman waayaan, waxaa laga dhigayaa UN intaa gacanta loo gelinaya, shan qof baa maamulaya dowlad 3 sano la gaadhsiinayo, dowladnimo loogu dhisaya la gaadhsiinaya, shan qof baana maamulaya loo dhiibaya.
Ilaah baan ku dhaartay, ayaan darrada haysataa. Dhalinyaradoodii gacanta kuma hayaan, dhulkoodii gacanta kuma hayaan, dekadoodii gacanta kuma hayaan, airportkoogii gacanta kuma hayaan. Airportkoogii Turki baa gacanta ku haya, dekadoodiina Turki baa gacanta ku haya. Hadda eeg, ciidankoogiina UN baa gacanta ku haysa. Nin garoon cidla a taagan oo markuu idhaahdo xalana waan gelayaa la baarayo oo laleeyahay horta ma ku baadhnaa wasiirkaa tahay, anagu waanu ognahay laakiin kuguma kalsooni. Waayo aad ula doodaysa, aad waqtigaaga ugu hadlaynaysaa? Waayo aad u siinaysaa jaanis? Isku teetal ma tiidin.
Maanta dhan sidii dacwo waalan ha ka dhex qayliyaalka, faraha ka qaad. Waay waxaa tahay adu waad sogtay. Markaan waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Somaliland, waar maanta ma joogno maalin aynu ku doodno Somaliland waa Somaliland. Maanta waxaynu ku doodanaa maxaad qabsatay, anuu hanti waxaasaan qabsaday, maxaad haysataa, anuu taasaan haystaa. Waa inaad iyaga buushgarayso, tusto daciifnimadooda, laakiin ha tusin in ay weli dowlad Soomaaliya la idhaahda aad ka mid tahay. Maba ka tihida. Waay aad ugu xiiqi? Wasiiraad leedahay, madaxtooyaad leedahay, xildhibaanaad leedahay, airport baad leedahay, gooni baad u taagantay. Sababu ina yaroo taleefankiisa kasoo daba hadlaya maanta dhan kuugu celceliya Somaliland ma go'i karto, ma jirto. Marka anigu waxaan dadkayga u sheegaya, war candhuufta ha iskaga qalajinina oo ha iskaga dhammaynina nin tiisii u taagloo ilmihiisa ka adkaan waayo. Haddaad dood doodayso, ha noqoto dood ah maanta dowlad baynu nahay, maxaynu labadeenu istari karna, maxaad naga filaysaa inaanu kaa caawino? Ha u ogolaanin jaanisyada qaar. Waad mahadsantihiin.
Guuleeda ma joogtaa? Guuleed, Guuleed shaqu ku jira walmaya cadow jabiyo ku soco.
Warcaabow, anigu baaq baan soo jeedinayaa, aan u soo jeedinaya beesha caalamka. Beesha caalamka wana dhegeysataa. Annagoo ka mid ah baan leenahay beesha caalamka, yaan wakti dambe iyo lacag dambe iyo energy dambe lagu layskaga luminin meesha qadaadweynta ee Xamar. Waayo hadda inagu waxaan ka mid nahay, inagu dowlad dal bay nahay. Beesha caalamka miisaska fadhina waad aragtaa. Innagaa wax nala ka weydiinaya.
Kii madaxweynuhu idiin sheegay, beesha caalamka u sheegaya, ku yidhi miisaska dunidaan maanta soo fadhiisana.
Inaga maanta, adigaa maanta wax lagaa weydiinaya hadhowto iyaga si loo geli lahaa. Waxaan leenahay concentration camp ha loo sameeyo, xoryo ha lagu ururiyo, dhaqan celin ha loo sameeyo muddo 10 sano ah. Food stampka ha laga jaro iyo welfare kanay qaataan oo lacagtii adduunyada food stamp iyo welfare bay ka dhigteen, Xamaray ku qaataan. Turaan baa laga hayaa lacagteedii, suurad bay ku iibsadeen buu yidhi, Turkigana guryaha kaga iibsadeen Nairobi. Marka beesha caalamka waxaan u soo jeedinayaa inaanay waqti iskaga luminin meeshan. Wax ka soo socda iyo wax isbedelaya ma jiro. Intaasaan gaarsiinaya beesha caalamka, inta kaga gaarsiiyey.
3 bilood kadib imika dowlad kumeel gaar oo 3 sana baa loo sameynaya, 10 qofna maamulayso.
Cabo, proposalka waxaa la keenay 2012kii, waxaa keenay European Unionka keenay. Dabeedna 10 sanaa la siiyey oo kale. 10kii sana December adu waxay kaga dhamaanaysaa final December, October shilin dambe oo adduunku
Ogaa kaasi wuxuu ka dhammaaday 10kii sane horuu ku dhammaaday, shantan sane extra loogu daray oo waxay yidhaha waxbaanu keenaynaa Xasan jooga iminka.
Dabeedna shilin dambe iyo cid dambe, babysitter dambe ma jiro. Masaasadii caanaha ahayd baa laga jarayaa. Inaguna de beesha caalamkana ka mid aho taladeena ka dhiibanayna, walow dalalka jaarkaa baynahay ee talada ka dhiibanaya, waana la weydiinayaa. Waxaan leenahay masaasada hala jaro, dadka markaas caqliyaysanayaan. Ilaa ay eeg markaad gaajaysiiso ayuu wax garanayaan dadkani oo caqliga yeelanayaan. Caqligu 12-ka habeennimo wixii ka dambeeyey kusoo dogaa. Hadda baroortoodii wad arkaysay, iyaga baa isqobamaynaya. Shalay tooda bay soo fadhiisayeen yaroo reer koonfureedo ay idhahdeen waa sharci yaqaan, inkastuu been ku dardaray, haddana wuxuu xaqiijiyey waxaana weligood odhan jirin oo aan aaminsanayn in laba dal ahayn oo isu nimi ayuu xaqiijiyey odagaa yar raadi. Marka nimanka hadday caqliyaysteen.
Odaygaa maaragtay cadow jabiyo lasoo fadhiistay 3 sano ka hor shir ka dhacayay Garowe ayuu siri saa uga hadalo, markaasaa lagu qayliyo le waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Maantana qof miyaad aragtay ku qayliyey?
May hadda xuushale goor wax garataa oo marka midowga
ka hor ama 5 sano ka hor bay maalin inta lagu qayliyey soo Garowe saa uga hadal oo le waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan heritage.
Ha, leader madaxweyneheenaan u diraynaa. Ninkaas wuxuu leaderkeena ka codso madaxweyneheenu leenahay beesha caalamka intaa naga gaarsiiyo in beesha caalamku masaasada ka jarto nimankan oo la gaajaysiiyo, markaas caqliyaysanayaan. Waana ku salaamay.
Waaba muudka ka soo baxa, waa dhacdhacaysaa inaad ere maxaa kugu yaalla ninkan insaan ka baaleeya.
Meel baa ku jira, ma hadli karo hadhow waan sheekay.
Ma ninka kalaan sheegayaa yani insaan u ka baalay.
Dhibciye, dhibciye, dhibciye.
Bal dhibciyo soo bax.
Anu dee waxaa dadka warka dhegeysta ma garanays.
Haye.
Dee macalaa maxay ahayd, maashaallaa baan ku xidhanay kowdhe.
Aniga magacaaga yar baa cajiibe, magacan yare maxaad magaca ugu soo qorata?
Dhibciyo, dhibciyo miyaa?
Haa.
Naanaysteeda weeye.
Wallah.
Wale.
Dahaa imika qolalka imika kaygoo kale iyo qolalka caadiga lagama soo qabanayo marka la arka moogto waxaa lagu moodaya qolyaha riwaayadda kametele iyo meegasha qaata.
Caabiyo.
May, may.
Waar haadhe oo haadhe, odaygii Xasan Maxamuud maanta ma qoladii Ciise uu yidhi waxaad tidhahdaa Guban State
Haa.
Ma foostadaasu maanta soo riixe?
Haa, wuxuu ihi waa taageersanay, maxay ahayd?
Ismaaciil waa ninka maraya isku seydhka.
Dee haaya, laakiin meeshii ila way wada socdaane, meeshii Soomaaliya meeshaa dee waxaa laga soo macmacay, soo maa?
Haa, Muqdisho ka hadlay, Muqdisho waska naanac weeye.
Meeshan waynaad ogaataa gobolkan Awdalba qoladani waxay siisay Xamar joogtaa Ismaaciil bay siiso faraha ka saarta.
Muu iman karaa wade hasiisee?
Yaa.
Ha siisay horta, muu iman karaa ayaa ka horeysa.
Qaar baa ka hadlay maanta Xamar miyaa?
Haa, wuxuu ihi waxaan taageersanahay Gowan State. Ay weliba magaalo madaxda maxay ahayd Saylac buu ihi. Haa, ayaan taageersanahay Gowan State.
Inaad caabiyo horta innaga Soomaaliya waxaad moodaa inay isdhiibtay iyadoo, laakiin ninka weli cidiyaha ku dagaalamayaa waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin dadkan Ilaahay baa jecelo, waxaad moodaa niyo cadaawad kastoo loo qaado inagu khayr baynu ka filnay.
Ma Caqlibe inaanu jirin Jabuuti baan ku darsanaynaa, xitaa way kala warwareegayaan. Macnuhu ila degma ma noqoto maamule, macnaha loo socda waxa weye Jabuuti baan ku dar, intaasay afka ka ilaalinayaan.
Haa, maye, Jabuuti lafteedu hadhow qaadanaynaabee. Iminka ninka la yidhahdo Caabiyow, waxan uu wada Ismaaciil Awdal State iyo gudubirsigii mucaaradka ahaa iyo de wixiiba way ka soo jebisay, waa kuwii is wada casriy, waa daawatan malaynayaa. Awdal State warkeedu waa dhammaaday. Maanta Samaroon waxay arkeen in Somaliland ay wax badan kaga gudbanayd, cadow badanna uu hareeraha ka helayo haddii ay Somaliland xayndaabkeeda ka baxaan. Ismaaciilla uu doonayo inuu Boorama yidhahdo qaybna anigaa leh, 50-50 wax la yidhahdo uu soo dejiyey Ismaaciil. Aakhiritaankan uu xagga Jabuuti uu goosto intuu yidhahdo hadduu danada aftiga waxbaan u qaadayaa, deetana uu ku challenge garaya nimanka la yidhaha Canfarta. Ilaalo ninka abukaataha ah Abuukar Tuujiya waxbaa la yidhaha baan malinaya, maxkamaddii badbaadadu haysan jiray, maalin baan arkay isagoo hadlaya. Waa waxa weeyaan waa abukaatayaashii 60-kii, waa dadkii og xaqiiqadii iyo midoogii. Weligood way qarin jireen reer Soomaaliya in jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay ka dhalatay midoogii Somaliland iyo Italian Soomaaliya. Waxyaabaha oran jiray wax ka mid ahaa oo awal maxaan ahayn soo dad Soomaaliyeed maynaan ahayn, ma dowladnimo taa ka horreysay baa jirta? Waxyaabahaasay ku doodi jireen, laakiin hadda way qirsan yihiin.
Odagaa muddo imika 5 sano laga joogo maalintii dhowdo Xamar ka hadlayana saasaa loo dhegaysanayay. 5 sano muddo laga joogana Heritage lagu qabtay Garowe waa lagu qayliyey intii sida arrintaa ka hadal.
Niyow, rag badan horta waa xoogaan. Iminka ninkiina Garaad Soofe maalintii dhowdow ka hadlayay magaalada Banqiyaabe, madaxweynaha Xasan Sheikh hortiisa hadal buu ka yidhi. Hadalkaas macno weyn buu xambaarsan. Wuxuu yidhi: "Warar meeshay doonaan ha aadan, anagu naga reeba, raalli baanu ku nahay, meeshay doonaan ha aadan, anagu naga reeba." Marka malaha iminka waxay ku magaranaysaa loolamayaan war yaana kala goynina, Daaroodkeeda ha nolo daayo. Arrintaas Hawiyaha laftiisu ma rabaan oo in Daaroodka ay ku xoogeystaan oo ila inagu xaggan dir iyo waxbay xaggan inaga xisaabsan jireenoo baarlamaanka awood badan baynu dee magaranaysaa iyo dheelitir baynu samaynayn. Marka haddii banku hadho dhibaatay ku tahay Hawiyuhu. Arrintaa inaysan ogolaan baan rajeynayaa ama ay fahansan yihiin. Ku socda.
Walaal Caabi, ana waxbaan odhan lahaa. Qoladan la yidhaha dibudejinta soo ma joogaan? Waxaa jira soomaa kuwa la yidhaha dibudejin. Marka inay eegaan meelahan maaragtay laga guurayo galbeedka oo kale, In dib u dejintu ay ka fikirto dad aan maaragtay dad u baahan baa jira in dib loo dejiyo oo meelaha oo kale la dejiyo. Hadhow xidid bay noqonayaan moogta markay meeshaa ku degaan dadkaa kale.
Haye, Dhibaatada jirta iminka dhulkan xeebta gubanta la yidhaahda inaad laguma noolaan karo 6da bilood ee kulaylaha.
Ya.
Dadku way ka soo xagaabaxaan, xoolahana waa laga soo kaxeeyaa.
De waa caadi de, systemkaasun baa la bari de.
Inta qabowuhun baa lagu noqdaa.
Systemkaasun baa la bari.
Fikrad wanaagsan inaad leedahay dadka la isdhexgeliyo ku soco. Haddaynu isdhexgelinaynaa dee.
Yes, saasaa loo baahan yahay de. Markaan qabiil ma odhan karo waan guurayaa, waxay weeyaan waan goosanayaa, guban state iyo shaydaan state waxba ma odhan karaan markaan maaragtay markaad dhex degtid.
Aniyo su'aal.
Maya, reer Somaliland mid weyna fahmaan. Guban state wax la yidhaahdaa ma jirto. Waa degmada Saylac baa loo dhutinayaa. Degmada Saylacna ina Cumar Geellaa la siiyo la doonayo in Jabuuti lagu daro. Marka afkii un baanay ka sheegi karayn. Degmo noqota maamul noqonaysaana ma jirto. Inta loo socdaa halkan Jabuuti baa doonaysa ole waxaanu doonaynaa inaanu ku darsanno. Ee afkii baanay ka sheegi karayn. Taasina wax dhici karaya maaha.
Kuwan iminka le maxaa yeelay guban state baan aasaasayna, maya ma Ciisa mise waa Samaroon talow?
Guban stateka Ciisa le de, maaha Samaroonka. Ciisa waxaa wada.
Wallaahi waxbaa ka raacay wallaahi. Waa iska bararakh adug dee. Waxaa meesha waxba kuma soo korin karaane.
Ee horta niman libax ogeyn iyo maxay ka dhigta layidhi.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Calaykum.
Soo dhow.
Awow ii waran caawi fiican tahay.
Aad baa loo wanaagsan say tahay.
Aniyo Waan salaamaya dhammaantiin. Aniyo guban stateka waxaan ku maqli jiray beryaha dhow. Horta guban de waa gubano, de waa xeebtaa kulul dee ma garanaysaa oo markaa qastiga waxay ka wadaan meeshii ay abeesada midho ahayd baan u malanaya ee xagga xeebta dee meeshan ay ila sii mari jiray kuleylka
Anigu gubanta anigu teenuun baan moodi jiray. Dhinacanima guban baa lahaa.
War waa ban qiyaamo kale oo waa ban dheer halkaasoo xitaa.
Dee waan garanayaa gubanta marka xeebta Berbera dhinacaa looga dhinacaas baan moodi jiray gubantee.
Ismaliig baa ka soo baxa baa la yidhaahdo oo habeenkii dadka cunaa iyo abeeso labadaas bay khatar ku tahay moogti. Wax kale oo meesha maraya arki maysid oo markan iminka dee kulaylaha oo kale xilligan jiilaalka oo kale ama kulaylaha markan qaboobaha la yara qaato dad marmaraan laakiin oo dee waxa qof mari karaa xitaaye laakiin kulaylaha cidnama mari karto oo abeesa mooyaane iyo ismaliigaa bahalka habeenkii soo baxa ee dhidar nooc kale ah oo bini'aadan u ego Ciise Ciise we ya ayaa ka soo baxo dadka labada lugood isku taago sida bini'aadanka isu taaga moogti. Abeesada iminka iyo abeesadaas ayaa ku badan marka qofba kuma noolaan karo ma garanaysaa. Marka meeshu de waa xeebtaasoo waa meeshan inaan marka aniga waxaan ka maqli jiray halkan maaragtay.
Haye haye insaanow haye inaade.
Meeshan ba waxaan ka maqli jiray caabiyo halkan aan ka maqli jiray meeshan TikTokana iyo beri dhaweytoy dee beri dhaweydee xeer Ciise socday. Ee xeer Ciise caynkana bahaa caynkaasi socday waa la celiyey waa la diiday cayn ee xeerkaa Ciise ay wadwadeen bay markay maalintii xanaaqaan bay soo qori jireen guban state baan ku dhawaaqaynaa. Marka waa sheeko iska jirtay oo muddo soo jirtay. Marka nimankan berigii hore jabhad baa eryin jirtay xataa dee berigii xitaa madeganaysaa ay jabhadaha iska ahayn xilligii 94-kii iyo jabhad baa eryatayba oo jabhad baa dee Jabuuti ka dacwoonaysa. Waa tii odaygii maxaa la odhan jiray odaygii hore odaygii maxayga iyo gafuurka caddaa ilaahay ma gargaaray Guuleed miyaa la odhan jiray odaygii ganafka iyo gafuurka caddaa caynkaasaa jiray iyo mid ku habaarayay mooyaane odaygii dhiman jiray ee dee kan adeerka u ahaa ya odaygaa xilligiis haa.
Xasan Guuleed, Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed xilligiisii bay halkan laga eryaday oo waxaa ertay jabhad yaro xeebta joogi jirto oo la odhan jiray 99 baa ayaa ilaa elirtay dee nimanka eryatay oo dabeedna waa tii Saylac xitaa laga qabsatay. Waa kii Faransiisku dayaarad soo kicin jiray xilli maqli jirtay oo la odhan jiray dayaaradahan waaweyn ee Faransiiskaa soo kacay oo markaasay deedna daarahan qadiimka ah ee Saylac ku yaalla qaardumeen ma garanaysaa gariirkii xilligaa weeyaan. Oo xitaa dee berigaa waxaa dhexdhexaadiyey jabhadaas waxay doonaysa inay Jabuuti qabsato. Horta berigaas ayna meesha inaan qabsanno moogta. Imikada lafteeda dee innagii baa dowlad isu malaynay ma garanaysaa oo wuxuun baa inaga dhex qaylinaya dowlad baa tihiina wallaahi nabadgelyo niyo luguhun baynu laabanaynaa ma inagaaba caynkaasoo dad waynu nahay dee dowlad waynu nahay ee haddii aan la badankeeday dagaalka laftiisa lagama maarmo. Eeg ummadan xoogga yeelatoo dhammaanba xoogga loo dhami dee dagaal bay wadaan. Ummadaha xoogga loo dhami dee dagaal bay ku jiraan.
Dowladuhu haddaanay xoog lahayn, dee waxba inaa dowlad kuma tarayso, dee waxba kuma noqon maysa. Taa Soomaaliya buu Ilaahay kaa yaa ka yeelaya haddii ay dowladdaada xoog noqon weydo. War meeshan xataa amba jabhad samee amba maxay samee, amba anigu waxa wallaahi 20 sano ka hor baan ku fakirayay in meeshaa la qabsado. Wallaahi inaan beri sheegin oo Jabuuti aanu dagaal oday Faransiis ahaayo professor ahaa inaad daawateen iyo kale mooyaano 10 sano ka hor ka hadlaya inaan YouTubeyadana wuu ku jiraa ilaa weli.
Waar gacanta soo taaga bilidig tiger niyow. Waxaan ku wuri qolkuba wuu seexday, saad maanta babaad soo gelin qolkee ku socay.
Oo waxaa jira inaan odaygaas waa professor, markaa Faransiisku degan yaa laygu yiri, markaa Somaliland buu taageeri jiray. Markaa muddo imika 10 sano ka hor ah ayuu wuxuu yidhi, warniyo wallahi fikirkaas yani aniguna aan aaminsanaa isna aaminsanaa. Wuxuu yidhi, war haddaad doonaysaan Somaliland in deg deg laydin ictiraafo, qabsada meelo fara badan, Ilaahay baa awooddeeda siiyey. De ka waran haddii ka waran markaa inaad Somaliland ila way qabsan kartaa Jabuuti. Imika Faransiisku muxuu odhanayaa? Faransiiska danihiisa waynu ilaalinaynaaye, jabhadna waad haysataa la yidhaahdo fruit baa dushumaad leedahay. Ya jabhaddii fruit baa meesha ka baxday baad ma garanaysaa? Waa Charles eeg, waxaa la yidhaahdaa ninka guriga muraayaddaa ku jirow, dee ninka gurigan dhagaxaa ku jira lama shidade, ha soo shiidin. Muraayad baanu ku jirnaa isagaa. Ya haddaynu markaa Ilaahay aan kugu dhaarjay jabhad yar kusii dayna amba ciidan yaroo boqoli galaan, wallahi meeshaas way qaylinaysaa, mahe way ashahaadanaysaa, waa la kala yaacaya. Ya ma garanaysaa? Marka anigo inaga sababtan Duweere laga ilaaliyo, Duweere meesha la yidhahdo ciidamada jooga Khaliijku leeyihiin ayaa ilaaliya oo Duweere jooga meelaa ka gurgureen ba imika horta Qadar baa joogi jirtay iyo Cumaan iyo baa joogi jiray. Duweera la yidhahdo meesha oo waxaa laga ilaaliyaa dumarkan, ciidankan dumarka u badan ee dee ma garanaysaa ay leeyihiin inaan Eritrea leedahay. Waa tii halkaa dee la kala ilaaliyaayo, dhexdhexaadin halkaa loo joogaa Duweera buurtaa yar, garanaysaa? Marka in adeer meeshan innagaa barbaryaynaa, laakiin dee waa tan imika waxay nala maraysaa, xaggay nala maraysaa? Inaan ku dhashay balaag halkay nala marayso, waxay nala maraysaa inay tiraahdo hayay isboo caynkaasoo Soomaaliya, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya, anaa iyadaaba Soomaaliya hor cararaysa. Ya berigii u horreysay waxay nagu khiyaamin jirtay, mataqaanaa, marka dowladda ugu horreysa inay ixtiraafto annagu waan ku xigaynaa. Yaa xasuusto horta?
Ha, laakiin dee fekerkii unbay weli xilligaa wadaan doonayeen inay ku darsadaan Jabuuti.
Waxay odhan jireen, ha fik, waxay odhan jireen, yani marka la weydiiyey odayga Guuleed la weydiiyey ee ke maxay ahayd ka ku-xiga la weydiiyey, waxay odhan jireen marka adagu Somaliland haddii la ictiraafo talabaad baanu noqonaynaa.
Aad baad mahadsantahay sumeeyaha inaadeen.
tii labaad Ya ooyayabe. Marka in adeer waa ina waxoogaa inaanu yara dhadhaaq samayno, way qurux badan tahay. Ciidamada xitaa haddaynu ku samayno, ma garanaysaa, waxoogaa dee halkaa, ma garanaysaa, munawaraad oo ma garanaysaa dhoolatus yara samayno way fiican tahay. Waxyaabaa laynaga dahayay meesha. Nimankani way noo badheedheen. Soomaaliya hadalkeeda daa, dowladaha kale hadalkeeda daa, soma naqaanee tan way noo badheedhaan kule, caadi bay noogu badheedheen. Laakiin innagiibaa guri muraayada kasoo taagan wale daaya waa walaalkeene ilaa imika qaar leeyihiin.
Dhiinjaro waan ku salaamaya, khadkaa kaa xun baan umalayo kaa wareegay oo dhacdhacaysaa dhiinjaro.
Ilaa shayta waxaan arkayay qaar fara badan oo innaga ah oo difaacayaba, maya dee Jabuuti waa walaalaheeno. Wallahi markaad arkaysaa halkaad ku arkaysaa waa walaale, walaalaha dee walaaluhu waa kuwedii, walaaluhu dee waa qofka wax kula jecel, waxaa doonaysa doonaya, dee waa walaalka kaasaa la yidhahdaa. Laakiin de kale walaalkaa ma ahe. Haddii aan la badaya kale waa cadowgaagii, waa cadow ku cadaystay badde. Marka ninkan iyo aynan meesha guban iyo calilayne intaa laynaga dhex toosin amba ciidamo laynoogu samaysan, waayo waxbaa la keenaya meesha, jabhadaa la keenaya, sida anigu fahmayo Soomaaliya laga soo ururinaya, meelahaasa laga soo ururinaya. Waayo iminka waxa weeyaan waa tii u dambeysay, waa janiskii u dambeeya lagula gaadaya, waayo haraa sii socotay. Marka fursad wixii lagula helaba waa laisku dayayaa. Marka ama waynu ka gudbaynaa dee ama waynu jilcaynaa. Marka xaqiiqata waxa weeyaan inaynu ciidan adag meeshaa geyno, Jabuuti lafteeda inaynu dee ma garanaysaa ay weerarro waa marka qaarkood oo askar Jabuutiyaan soo qabano dowladda dee waa ka qabto ma loolan lahaa, dad ma garanaysa ka qabtaa ima naga daaya nin isagii meeg quraaradahoo dee ma garanaysaa waxba ahayn inaad ka ma garanaysaa oo jabhada ku kaci karaan oo la qabsan karo. Iminka haddaad ciidan yar geliso jabhada dadkiibaba karahsan, waa kuwa dadku bilaacadaas kaga dhex nool dee oo daad baa qaada dee ma garanaysaa haddii aan la badeenkii leeyahay dee dadku markhaatiyaan bay taagan yihiin waa tan dadka xitaa.
Guuladu gabadh inaad waa ku salaamay, soo dhow.
Soo dhowow, soo dhowow.
Caaba walaal, halkii wali waa sideedii, asxaabtuna waa wada salaamaya si guud.
Waa maaha inaadeen.
Inaar walaal waa sideedii.
Caabiyo anaa ku xiga walaalade.
Ku soco Nimcoy, war mar horey dhammaatay inaadeer dhiinjarow ee bal hubso inaadeer.
Salaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Macaabiyo, maanta suuqaan joogay markii aad ka hadlayseen ninkii airportka. Ninkaasi airportka wuu jiraa, waanu joogaa, iyaguna u shaqeeya. Arrinkii e-fiisahana lug weyn buu ku lahaa ninkaas, waana nin jira. Arrinkaa kowdi. Arrinkan labaadna, odayga barnaamij dadkaas horta Soomaaliya inteeda badan way naga hadhaysaa. Odaygan ayaa maratuura, odaygan Jabuuti. Odayganna ilaa iyo hataa wuxuu isku soo fadhiistay maan buu sitaayo ilaa iyo Saylac, ilaa Bulaxaar, ilaa lagu hayaa ayuu doonaya inuu qaato. Taasina ma dhacayso, ma fahamtid? Insha Allahna isagaa meesha dhaafaya. Dawaadi salaami, intaasaan idiin sheegaya. Ninkaasina waa nin jiro xaqiiqa ah.
Waraadi aad baan idiin salaamaya Cabaas, dhammaan intiina dusha saaran iyo inta hoosteena ga dhegeysanaysaba. Hambalyo Somaliland, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, meel qurux badan. Iyo de waxaan idinku yidhi kolley xaaladuhu si qurux badan bay u socdaan arrimaha dibadda, laakiin niyow arrintan Saylac ku meereysanaysaa way ka xoog weyn tahay. Arrinta kale idinka soo korintaas inaan idhaahday ahay, way ka xoog weyn tahay laba reer iyo maaragtay cid meel isku riixriixaysa. Dad meelo fogfog iyo quwado fara badan ayaa arrintan dabada ka wada. Lambar one-na dee sidaynu horeba u ognahay, Ismaaciil Cumar Geele, haddaad dib ugu noqotaan madaxdii madaxweyneyaashii Somaliland, haddaad dhegaysataan oo aad dib ugu noqotaan waxyaabihii ay isku qaban jireen, waxay ahayd in uu wadanka meeshaa Saylac la yidhaahdo uu waddankiisa ku darsado. Arrintii waxay soo socoto ay soo socotaba, markii uu arkay inaanu madaxda mari karaynin oo arrintan si uu ku qaadan karaa baddan iyo dhulkan aanay jirin, wuxuu kusoo dhex dhuuntay ama ha lala ogaado ama yaan lala ogaanin xeerkii la oran jiray Xeer Ciise. Arrintaasina way fashilantay, laakiin imika dee waxaa lagu qaadanayaa waa bagabadhaan miyaa la yidhahdaa, iyo waxa weeyaan isbihinbihin ayuu imika ku jiraayo. Plan A markuu gubtay, plan B gubtay, plan C buu marayaa. Laakiin nimayow, arrinta aan weydiinayo dadkeena social media ku jira ee afaf golayaasha afafka dheer u furan yahay iyo ragga madaxda ah ee Samaroon ee had iyo jeer ka hadlaya isqabadka, amase madaxda reer Somalilandba ka hadlaysa in lagu soo duulay dalka, way og yihiin Ismaaciil Cumar Geele inuu doonayo inuu baddan qaato, ummadna uu ninka Xasan Gurguurtana inuu u saxeexay oo buugga saxeexay oo uu adira dhaba kusoo saxeexay oo heritage laga maaragtay laga soo sharciyeeyey, oo inaga maaragtay inagoo 100 qof oo madaxa oo wasiire iyo maaragtay aqoon-yahan leh laga soo celiyey Diri Dhabe, oo laynoo diiday inaynu buuggaa waxa ku qoran iyo waxa ku jira iyo waxay Soomaaliya saxiixayso laynoo diiday oo layidhi Somaliland looma baahno, ma jirto. Waxa dadku isku jirana ee arrintaa tahay. Waxaan la yaabanahay dadkan had iyo jeer social media ka hadlaya ee maskaxda badan leh, ummadan la kala qaybinaya ee marba in dhinac loo jeedinayo, maxay arrintanu si cad ugu sheegi waayo, u odhan waayo: "Warniyo, Ismaaciil Cumar Geele cadaawad kale inooma qabay, inuu baddaa qaatuu rabaaye, dee ummaddu ha isdifaacdo"? Maxaa arrintaa loo caddayn waayey? Arrintaa maraan mar fara badan oo waxa weeye ama reer Boorama ha noqdaan madaxdooda hadlaysa iyo maaragtay aqoon-yahankooda ha ahaato, ama maaragtay xukuumaddaba ha noqoto, ama waxgaradka ha noqoto, waxa weye wax waliba meel bay kasoo bilaabmaan. Dhibtan waxa inagu shidaya ee dadkan u dhimanayaan ee maantana loo Xamar laleeyahay waxaa lagaga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Guban State, ee berri laleeyahay halkan lagaga dhawaaqay, ummaddeenu ku dhimanaysaa. Dee wax yaroo fahana ayay ummaddu u baahan tahay, oo ninkana inuu arrintiisu ay fashilantay dee waxa weeye lagu caddayn kari lahaa, oo waxa weeye hadduu doonayo de inuu dalku iyo dadku siday awalba u wada deganaayeen u wada deganaadaan, maxaa loo fadhiisan waa loo odhan waaya: "Dee ka soo saar waxaanaad qoratay, ummadanaad dalkoodii qaadatay ee waxa weeye aad qoratay ee aad tiri Ciise waa Ciise, nina caara ma gaadhi Ciisena aad kusoo hoos dhuumanayso ee aad ku dhibaataynayso." Dee arrintan iyo inaan maxaa arrintan reer Somaliland u caddayn wada, aqoon-yahankeedu, waxgaradkeedu, ee ummadda looga jaahilsiin, looga jaahil saari waayo? Ummadda waxaan arkayaa social media ka hadlaysaa inay weli confuse ku jirto, in laysku lisayo, in maaragtay xitaa reer Boorama laftigiisa laga dhex kaluumaysanayo.
Marka maxaa arrintan ay Somaliland aqoon-yahankeeda ama reer Boorama arrintan waxaa maxaa loo caddayn waayey meeshay ay sartani ka qurunsan tahay, ummadda u bayaamin weyday? Dee waxaa laynagu haystay ummadda nin inaga dhintaa maaragtay, ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdo, nin inaga dhintaa ama maaragtay inagaba ha noqde, dee inagama go'o. Marka maxaa arrintan?
Dee Maryanay, arrintaasi way caddahay, dadkeennuna waa ogyahay inta waxgaradkaa. Meeshanna qolada Xamar joogta iyo qolada Jabuuti joogta baa ku heshiiyey in deegaanka lagu daro Jabuuti, oo waxa loo socdaa maaha maamul la samaynayo, waa Jabuuti in intaa la raaciyo. Afkiisu Xasan Sheekh ka sheegay, kii Qaramada Midoobay baa sheegay, laakiin waanay ku dhawaaqi karayn. Dee dagaalkana waa lagu jiraa, dadka halkaa joogana reer baa lagu maslaxanaya. Markaa dee shaqadaa waa la hayaa, anigu waxaan aaminsanahay in la og yahay inaad
Maya, waa la ogaya waxgaradka, Cabaas walal, waa runtaada, laakiin wax magaratada iyo dadka had iyo jeer ee waxyaabaha kale loo sheegayo, ummadda social media soo fadhiisay, tviyada soo fadhiisanaysaa, maxay ummadda uga sheeg inay arrintaa ka hawl gashaan oo ummaddu ay ummadda ka shaafida miyaanay ahayn? Ila arrintu markay fashilinto, wuxuu marka ay mission tahay, missionku uu fashilmo, waxaa dhacaysa in ninkii lagu fashiliyo uu dib u fadhiisto. Laakiin arrintu markay dadan tahay ee aqoon-yahan iyo xogogaal uun og yahay, laakiin wax magaratadii aanay ogeyn iyo dadkan waxa la isku dilayo, dee ummaddan baa ku dhimanaysa oo ku dhammaanaysa waxan. Marka maxay Somaliland iyo waxgaradkan intay u fadhiisan
Isug. Isug, isug Maryanay. Dhiinjarow ma joogtaa? Dhiinjarow ma joogtaa? Haddaad joogto haa isoo qor. Waad soo gashay iminka. Haddaad joogto haa isoo qor haddaad imaqlayso. Dhiinjar, ku soco inaadeen, ku soco Maryana inaadeen.
Sana aan dhul gaara la siinaynin oo ummadeenni reer Somaliland aynaan madaxa isu gelinaynin, laakiin dadkiina ama dadka social media afka dheer maar ku leh, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama dadka dee TV-ga maalin walba ka hadlaya Hargeysa iyo Somaliland ka hadlaya ee beelaha ama ka soo jeeda ama xukuumadda ka soo jeeda, miyaanay ahayn inay arrintan si daraasiyad leh intay u fadhiistaan ay arrintan u macneeyaan meesha ay ka socoto? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inooma kala laabna maanta, dagaal cid iyo dhul inagu soo qaadaya. Faransiis buu shalay toole aafaf badan buu wax ku qoranaya, uu lahaa laysoo gurmado, dad buu rabaa inuu istaad raaciyo. Marka waxa weeyaan intaan laynagu abuurin ummad kale, aan la odhan dad baa la xasuuqaya iyo dad baa dadkaygii baa la dilaya iyo aanay sheekooyin kale inagu soo dhuuman oo damac kale. Adduunkii waad ogtihiin, waxa weye wax shuruudoo shaqaynaysaa ma jirto, damac baa shaqaynaya ee aanu helin ummad kaloo damac wadata. Miyaanay ahayn dadkan aqoon-yahanka tviyada fadhiisanaya inay arrintan ummadda wax magaratada iyo dadka dhegmaalka iyo dadka aan siyaasadaha asaasiga la soconin in loo bayaamiyo oo la sheego sheekadani ma qusayso Somaliland, ma qusayso dadka degaanka wada degan ee wada dhashay ilaa Xaawiyi Aadan wada deganaa. Arrintani waa arrin ninkan inaynu u cadaysano oo sidii madaxweynayaasheeni u cadaysteen. Waxaan ayaan dhawey daawanayay maxaa madaxweyneheenii labaad oo ooyaya, wallaahi wuu ooyayay dhibta uu u geysanayey uu ninkaasi u geystay. Aanay Saylac arrintaas ahay wax faafinaya, xitaa arrimihii soo dhacay soo saaraya intii Saylac laysku haystay kuma jiraan. Waxa weye muuqaaladii dib loo soo qaadi maayo. Ummaddan in loo dagaalamayay oo baddan laga dagaalamayo Somaliland 30-kaa sannadoodba ay 35-kaa sannadood ilaa iyo tuur aynu dagaalamayno, ilaahayna ilaa iyo Cigaal aynu dagaalamaynay, waxa weeye lasoo bandhigi maayo, la sheegi maayo. Waxa weye inta wax fahansanee aqoon-yahanka ee wax akhrisatay ee wax og waxa ka badan inta aan waxba ogeyn ee dhegagaalaha ee wax lagu shubanayo. Waayo wadada imika social media dhex marto, wax xaqiiqada dadkana waxay isku haystaan oo cadowga uu leeyahay Ciisa la dilaya, caynkanaa la dilaya, kanaa la dilaya, wax dacamtay dadkeena xitaa hadlaya social media ka hadlaya, ciladu meesha ay ka timidaya sida ay tahay maba fahansanaba. Waxa weeyaan Somaliland baa lagu soo dulay. May, Somaliland laguma soo dulay, ummadan baa xaqeedii la qaad. Somaliland waa lagu soo dulo, qeyb bay ka tahay, laakiin dulmi ka weyn baa socda oo dowladdan baa doonaysa inay daddan iyo dowladdan ummadeedii qaadato. Marka waxa weye sida Ismaaciil Cumar Geele lagu soo afjari karaa waxa weeyaan ummadda in wax la fahansiiyo. Barnaamijkan Ismaaciil Cumar Geele isagaa watay, isagay keli ku tahay. Ama Sacuudi maanta ha soo kaxaysanayo, ama Masar buu meel dejinaya ha soo kaxaysanayo, ama quwado waaweyn ha u doonto, waxa uu doono Faransiis ha u erga dirto, wuxuu u doonanayaa waxa weeyaan dal Somaliland iyo ummad aynu dadka Somaliland dadkeedii oo dhulkeedii la qaadanayo. Marka arrintu intaanay weynaanin waxaa looga baahan yahay aqoon-yahanka iyo dadka xaqiiqooyinkan ogi inay arrintan inaga oo waxa weye difaaceennana ku jirnaa, ummaddana in la baraarujiyo oo lasoo bandhigo arrintan intay soconaysa iyo waxay ku asaysan tahay iyo xeerku sida uu yahay.
Laakiin haddaynu san isu huwanaano, dee maantana waa laysku soo duulay, berrina waa laysku duulay, laba jahaad bay sariya Somaliland baa wax dishay. Arrintan way nagu fool xumaanaysaa. Laakiin waxaan oran lahaa propaganda fara badan baa la wadaa, waxa weeye warar aan jirina badan baa la iib geynayaa, ummadii la dulmaya la iib geynaya. Waxaan odhan lahaa anigu arrintan ha laga qaado diirka.
Waa mahadsan tahay Tiger oo ka soo bax bal. Tiger ma joogtaa? Bal qofka kale calanka maamka Somaliland u saaran yahay qumac miyaa? Maxaa ugu qoran?
Qoricaska, qoricaska. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye.
Hadda magacaagu ii soo baxay, ku soco.
Waan salaamayaa Caabi iyo maasha Allah iyo dhalinyarada kale.
Maadigiiba subxaana
Wadaa.
Waa ku salaamay, soo dhow.
Ilaa waan ku salaamay. Dhammaantiina waan salaamayaa. Martidaadana kolley waan soo dhaweynaya. Niyow, horta hawshan soo kordhay ee khusaysa galbeedka Somaliland, dhinac marka laga eego waa hawl dee taxadirkeeda leh. Calaykum salaam waraxmatullah. Waa hawl taxadirkeeda u baahan oo waynu ognahay dowladdan yare ee tabarta daran ee xaafadda qura ah kuma koobna arrintu. Dowlado waaweyn oo galaangal ka raadinaya meesha ayaa kusoo daba dhuumanaya. Taas waynu ka dheregsanaa. Dhinaca kale laakiin marka laga eego, waxaan aaminsanahay inay xoojin doonto qadiyadda Somaliland midnimadeeda. Waxaa iswaafaqi doonaa claimkeennii mar walba aynu sheegi jirnay ee ahaa Somaliland in stabilitygeeda lagu geediyahay ama lala dagaalayo. Hadday Fiqi tahay iyo hadday Xasan Gurgurta tahay iyo hadday Ismaaciil Calool tahayba. Kolley xoga hoose dee way iska jirayaan mar walba. Caabiyo, adiga laftaadu wargal baa tahay.
Ha wada shaashada la garaaco saaxiibayaal, shaashadda way iga madoobaatee, waxaa ma soo qaban karee.
Ha, shaashada la garaaco. So waxaan sheegayaa markaa sidaan filayo dhaqdhaqaaqyada soo socda kumaba sigi doonaan cadowga Somaliland inay howlaha ay hadda soo dhejiyeen inay fuliyaan, kumaba sigi doonaan. Waxaa question mark uu saaran yahay wasaaradda warfaafinta Somaliland ama wacyigelinta oo totally shacabkii aan ka jaahil saarin waxa meesha ka socda iyo waxa weeyaan waxaan dhacaya waxay yihiin, qaabkay waxu jiraan. Shacabku ilaa imika waxaad moodaa inuu jaahwareer ka haysto. Halka miidiyaha waxa weeyaan cadowga ku ah Somaliland oo arrinta aad iyo aad u qaadaa dhigayo. Marka haddii aan hawsha iyada ah wasaaraddu weliba iyadoo isticmaalaysa xitaa dadka si indirect ah dee macnihii aragtideeda u tabiya, haddii aanay aragtida macnihii nationalka ah iibin, waxaa dhacaysa dadka dhegahooda waxa weeyaan narrative khaldan in lagu abuuro. Taas waa qodob isagu muhiima. Kolley dee inagu mutadawacnimo ama waxa weeyaan qaab iskaa wax u qabso ah ama isdirida ayaynu baraha bulshada inta badan kaga falaqaynaa, laakiin waxaa loo baahnaa miidiyaha pushgaraynaysa intaba shacabka in loo qeexay u baahan yihiin. Qof waliba access uma laha miidiyaha, qof waliba waxa weeyaan xogta dee keligii ma soo heli karo, dad baa u baahan xogta in loo geeyo, halkii joogan loogu geeyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo xidhayaa, haddii ay isu kaashadeen waxa weeyaan cadowga Somaliland iyagoo isticmaalaya weliba ay ku dhiiradeen Somaliland gudaheeda inay gacan dheer la soo tiigsadaan, Somaliland gacanteeduna waxa weeyaanay cadowga dhexdiisa ayay haddii aan la yidhaaho jawaabta ku bixin doontaa. Ilaa one week ama 2 week gudahoodana insha Allahu inagu hadalun ma ahaanayso, waxaynu tallaaba arki doontaan. Waxaan u sheegaya cawaaqib xumada ka dhasha waxa weeyaan stable la'aanta Geeska Afrika hawsha iyada ah.
Ha, bal tan markaad dhamaysay aad isku kala bixiso ta caalamka ka socota iyo madaxweynaha safarkiisiina noogu dar.
Waa sax. Tan marka tan waxaan kusoo xidhayaa degenaansho la'aanta, waxa weeyaan amni darrada, dhibaato kastoo halkaa ka timaada iminkaba waxa mas'uuliyaddeeda qaadi doona oo dhabarka u ridan doona xaafadan dowladda lagu magacaabo Djibouti iyo fail state.
Iyo waxa weeyaanay dowladaha kan usoo dolaalo tegay badda cas ayaa mas-uuliyaddeeda, cawaaqib xumadeeda iyo ceebteedaba qaadi doona. Digniinna maaha, waxa weeyaan hadda waa iskeensiiya uun, dagaal weeye waxa lagu maqan yahay. Insha Allahuna diyaar baan u nahay taas. Haddaynu u wareegno xagga dibadda, kolley dee waad la socotaa Caabiyow, ilaa shalay ilaa daraad madaxweynuhu safar xogtiisa la qariyey ayuu ku maqnaa. Ugu dambeyntiina waxay noqotay Davos, Switzerland, oo macnihii World Economic Summitkii ama waxa weeyaan kulankii dhaqaalayahanka adduunka lagu wada hadlayay. Inta badan shirarkaas oo kale dee sad aadba og tahay waa arrin dhaqaale.
Oo niyo fiqiyo adig iyo kala garan waayo baan arko mee qaadanayo sida adiga, bal ku soco.
Dee waxaan waxba lagula wadin. Fiqi iyo anigu meel waan iska shabahnaayo. Berigii aan mayga qaadan jiray sidan baa adduunku dee hortayda ugu soo madoobaayo, meel walba macnihi ay iga xidhnayd. Fiqina dee hadda adduunkii waa ka xidhan, waa laga guulaystay. Marka laba nin oo hiidku gaadhay un baanu nahay, dee adiguna ha igu fogaan meesha ileen siyaasad kaleynu ku falanqeynayna. Marka waxaan sheegayaa anoo hadalka soo ururiyey, horta kulankani waa kulan markiisa hore loogu talagalay ganacsi ama dhaqaale, wax soo saarka, investmentka, maalgashiga. Dal kasta wixii ma garanaysaa sanadkaa usoo kordhay. Sanad kasta waa la qabtaa January. Marka sanadkaa wixii kuu soo kordhay baad iib geynaysaa. Sidoo kale maalgashi baad raadinaysaa. Innagase Somaliland markaynu nahay, arrintaasi waxay noo ahayd campaign bay noo ahayd. Waxaan aaminsanahay dadka badidoodu Somaliland maxay tahay ayuu madaxweynuhu rabay safarka inuu macnihi kaga soo dhaadhiciyo. Shirdoceedkaana ugu muhiimsan howlihii qabsoomay, shirdoceedyo aad iyo aad iyo aad u muhiim oo weliba haddada aynu wada hadlayno kii ugu quruxda badnaa oo soo gabagaboobay ayaa socday.
Hal su'aal, miyaad xog ka haysaa qoladii ka socotay Villa Fadraha wax sawira miyay nala galeen?
Absolutely, meelaynu iska soo galnaa ma jirto. Inagu halkii
Arrinkaasi waa guul haddaan qoladaas wax sawira nala gelin.
No, meel allaale meelaynu iska soo iyagu taas waa bagaad ii xasuusisay. Waxa weeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkoodu qaybta khusaysa Africa, Davos qaybta Africa khusaysa, waxaa jira wax la dhaho Davos macnihi slash Africa oo kale, adigu howlaha Africa khuseeya ayuu kasoo muuqday halkaas waraysi lagaga qaaday. Innagana qaybta waxa weeyaan heavyweightka ama reer galbeedka iyo Europeanka, Yurubta galbeed iyo Maraykanka in fact, ayaa waxa weeyaan madaxweynaheenu la joogay iyo nimankii dee aynu dhawaanahan iswadanay. Meel allaale meel intersection ama iska soo dhexgal oo naga dhexeeya maba jirtaba. Weliba waraysiga laga qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka wax qosolahoo waxaaba ku jirtay aad moodo xayeysiis haddana ha noo imanina ah. Wuxuu yidhi hadalka wuxuu kusoo daray.
Ma waraysi baa laga qaaday?
Waraysi baa laga qaaday, qaybta Africa ka qaaday waraysi. Marka wuxuu yidhi maalgashi baanu u baahannahay. Halka madaxweynaheenu wuxuu yidhi annagu uma cid bari mayno, laakiin waxaanu iibinaynaa nabadgelyo, waxaanu iibinaynaa taariikh, waxaanu iibinaynaa maalgashi waxa weeyaanay ku salaysan equality ama macnaheed dee laba madaxoo gudboon oo kale, cidna is hoos dhigi mayno calasha. Halka madaxweyne ku-xigeen bahalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yidhi cimiladaana dhibaataynaysa oo challenges badan baa na hor yaalla. Macnihii laba case oo kala adag bay ahaayeen. Ugu dambeyn reer Somaliland stage aad iyo aad iyo aad uu macnihii challengingaba ayaa aynu marayna hadda. Markay guushu soo dhawaatana dee waqtigu wuu adkaadaa. Ha la soo dhaweysto reer Boorama, in la dhex galo reer Boorama iyo waxa weeyaan bulshada Somaliland qaybteeda kale haddii la yidhaaho ha laga gaashaanto, wacyigelin ha la sameeyo. Waad mahadsantahay, waan ku dheeraaday, raalli waa ahaanaysa.
Dee maxaa arrimahaada u fara dhudhubnaa ila adiga meel walba geli jiree, maxaad u geli weyday ee aad uga seexatee?
Dee libaax, horta wixii dee la qariyey inaa anu
isla garanaynaba meel xitaa yamil iyo qadaadweyn waa ninkii nagu soo kiciyee.
Dee libaax, horta howluhu way iska fara badan yihiin imankadan lafteeda. Insha Allahu sidii si ka qurux badan ba waynu u macnihi u howlanahay, laakiin waxaad ogaataa wixii dee la qariyey inagu banaanka ma keeni karno, ma garanaysa, inkastoo waxaan ogahay ay kooban yihiin.
Waa sax Laakiin midun baan ka codsanaynaa foostooyinkii berigii inaad naga saarun inaan imikaniyo.
Wardeedha inaan waxa weeyaan subcadil baad igu wadaa, adaana marti lagu yahay, subcadilka iga daa dee anigu waa garanaysa nin muwaadinaan ahay.
Waa Taygaro, ma joogtaa? Taygaro ka soo baxa.
Walaad iyo aad baan islaamaya Cabi iyo asxaabtiisa kale oo dhanow kulligeenba.
Sidoo kale inaade.
Salaan sare dhammaantiinba waa
Ninka waad garanaysaa baan baranaya, waa abwaankii wey.
Ya quracaska waxa weeyaan waa character assassination baad ku wadaa uu ku qayliyo wallahi aniga daa ya aad baan ku salaamaya quracasow. Warniyo ma dowlad gaabo?
Soo dhaweynaa soo.
Aa, waa mahadsantahay. Ya dowlad gaabo daraad baaban dhegeysanayna riwaayadii laga sameeyey moogti dowlad gaabo. Dowlad gaabo fadqalaalay bilowday moogtay de waxa weeye walba dee taas caadi bay horta leo, laakiin mid baa jirta. Somaliland in la isku qabqabsado oo marba goboladana dhinac laga soo markay noqoto xagga Jabuuti iyo markay noqoto xagga Soomaaliya dee wax cusub maaha. Waxaa ka horreeyey oo iyadu dhinacan markay noqoto Soomaaliya bay jirta inay mar Soomaaliya inaga guud ahaan dalkeena sheegato, inay mar tiraahdo maamulkeena Galowey intay maaragtay iska soo horreysiiso gobollada isir ku sheegta, inay haddana wixii oo dhan markay shaqayn waayaan haddana tirahdaan maaragtay qabiil ahaan iyo maamulkan imika dee banqiyaaban laga sameeyey. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waxuun maaragtay fadqalalooyin. Jabuutina qayb unbay ka tahay moogti. Marka waxaan oo dhan waa arrimo is wada wata weeyaan in Jabuuti seylacdan iyo dhinacan oo dhan dadka la kiciyo. Marka waxaan oo dhani waa dhibaatooyin bal amarka Ilaahay dhinacan iyo markay noqoto biyaha Cadan dhibaatooyinkan inagagama socdaan, markay noqoto dhinacan Itoobiyana dhibaatooyinkan inagagama socdaan, waa dhinacan Jabuutiya dhinaca Soomaaliya amarka Ilaahay. Waana maaragtay de waxay ugu talagalaan uuna mar walba ah inay dee Somaliland lagu dhibaateeyo. Waana wax dee in badan soo socday, wax hadda bilaabmay ma aha.
Dee Tiger ooda ku haystay shaxda la dhigtay baa waxay ahayd Somaliland markii la arkay doodeeda iyo garteeda iyo xaq ahaanshaheeda labada midna inaan la jebin karayn ayaa waxaa la yidhi sidee baynu ku baabi'in karnaa? Marka waxay meesha dhigteen haddaynu hareeraha ka galno way iska baaba'aysaa. Marka qoys yar baa isugu soo harayo laba magaalo degan oo wax ka degan weliba, waa siday u dhigaan hadalka. Marka waxana way iska soo afgo'aysaa. Marka waa ajandihii dhigteen ku soconaad.
Aad iyo aad, laakiin waxay xisaab waxay khaldan bay dee isku xisaabsadeen oo isku dhufsadeen. Waxaa kasoo hor waxaa in iyagu labadooduba dhulka la go'do ayaa taa ka dhow, waayo dee labadooduba waxa weeyaan hadday noqoto Jabuuti hadday noqoto Soomaaliya waxay u egyihiin inay saaxaddan iyo siyaasadda iyo saaxadda dunidaba kasii baxayaan moogta, oo adduunkan dee waxa weeyaan ay halkay iminka marayaan dee labadooduba way liitaan. Oo Soomaaliyana waxa weeyaan hadday noqoto Al-Shabaab, hadday noqoto AMISOMtan, hadday noqoto siyaasad.
Newton bal Tiger ninka Bolton wuu ka dhacdhacayaa markuu soo qabsadaba. War Bolton ma shaqad ku jirtaa?
May adeero, waan baabuur baan wadaa, dee waa igu xigtay insha Allah ninka odaga.
Hadda Tiger ku yar sugay, ma qaadanaysaa?
Haa, waan yala qaadanayaa. Horta runtii aad baan ku salaamayaa, odayaal culus baa meesha yimaada.
Sidoo kale Inaad dhowr jeer baad ka dhacday.
Niyo waan waxaan doonaya la yala qaybsado warar sheegaya. Horta xag waxaad moodaa guusheenu inay dhowdahay. Hadda aan ku horaysiiye waxa igu maqaalaa oo dee anuu Twitterkan ku jiraa oo ay qolyo ii soo sheegeen in ay doonayaan in hadda Turkiga oo kale uu go'aan qaatay ah isagiina Cumar Geelle inay hawshan dedejiyaan, hawshan ay ka wadaan gobollada galbeedka oo dagaal toosii dee ay soo qaadaanba. Oo markaa dadka qaar waxay leeyihiin dawladahan Baraqdaar la yidhaahdo waa kii Jabuuti siiyey. Waxaa kaloo la sheegay batch, another batch kaloo ilaa afar sideed gaari.
Hawsha kule adaa ku haystay, anigu warkan ka helay Sacuudigii gaar buu ka noqday, wuxuu yidhi nimankan waynaynu wada hadalsiinaa, haddii kale intaynu aqoonsano aynu nidhaahnaa Israa'iil iska daaya. Markaa Sacuudigii Masar baa arrintaa ku diidanaa. Ku socdo.
Marka waxa igu maqaala ah nimankan waa sidaa dee odayaasha hore sheegeene, waa naflacaari weeyaanoo meel allaaliya meel wax ka qabtaan bay laayihin. Laakiin horta laakiin guusheenu waxay tahay dalka aynu dee hadda xiriirka la samaysanay diblomaasiga ah. Waa nimankaas, waa niman rag ragaa moogto, waxa weeyaan waa niman waxtar lahoo nabadna keeni kara, colaadna keeni kara. Marka kolley ama Sacuudiga ha noqdaan ama Turkiga xun ha noqdo, haddii ay noqoto markaa dee inaynu dee aynu military back samaysano, aakhira loo diraya, aakhiro maalmay qaadanaysa, few days, few days. Wax allaale waxay technical ku hayaane bariyo galbeedba joogaba saacaday qaadanaysa, saacado in one by one loo baabi'iyo oo finish lagaga dhigo. Marka kolley waxaa kaloo Kenya ka socota, aad maqli doontaan beri ama beri dambe, Deni iyo tiimkiisiiba iyana halkaa dee isugu tegaya.
International community la hadlay, waxa leeyahay Xasan Sheekh madaxo ma ogola, dictatornimuu sheegtay. Marka waxaan doonaynaa dowlad parallel, dowlad la mida tan hadda ay dhacaysa ayaanu samaynaynaa. Arrintaasna meel fiican bay maraysaa baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa marka inay dowlad ku dhawaaqaan ma bishii, waxaan filaya April, bishii April dowladdii way sii dhisay oo sii habeynayaanba. Marka haddaba dagaal bay doonaya inay soo qaadaan. Dagaalka niyo aad baa loo saadaalinaya, laakiinse film maayo dee niyo inay isgowracayaan oo dee arrintaas waa suicide. In Cumar Gelina I don't think so. Hadduu taa sameeyo dee shan waxaa ku filan 10 madfac oo lagu Jabuuti lagu dhuftaa oo ku filan gebigeygaba oo lagu kala cararaya. Laakiinse kolley hawl badan baa socota. Laakiinse insha Allah dee wayn guulaysana insha Allah. Dadkan maanta waa unity weeyaan, maanta way wada soconnaa. Idinka arkaya madaxweynihii waxaa la joogay inaad maqasheen mooyaane, dhalinyaradii Scandinavianka joogtay oo dhan ilaa Holland, magaalada Davos bay tageen iyagoo 100 gaari, 100 baabuur bay wataan baa hundred. Kole waxaa laga yaabaa dee inuu yimaado la shiro. Kole xafladdaas waa soo socotaa baan maqlay. Marka arrinkeenu wuu fiican yahay insha Allah, laakiinse kolley feejignaan baa loo baahan yahay. Dadkan gobolka de galbeedka, gobolka Awdal, runtii dee waa Somaliland, qaranada Somaliland weeyaan, waa number one bay ka yihiin. Laakiinse dee dad canaasir lama waayo, dee tashuus furayo oo wax furaya. Marka kolley dowladdu wixii ka dhiman insha Allah dee hala caawiyo. Adiga laftaada caabow, raggan badan ee dee social media ku jira ee ninka la yidhaahdo magaranaysa, ninka la yidhaahdo ii garo, dhowr nin baa jiro oo media aada ugu jiro, samaystay youtuberha. Dee inaad raggaas irisaan weeyaan oo idinka laftiinu aad hawsha ka qayb qaataan oo platform samaysaan oo warar joogto ah oo ah breaking news mise kala samaysaan maalintii laba jeer, gelinka hore iyo gelinka dambe, oo aad dee xukuumadda caawisaan. Horta arrintaa qudhina waa laydin baahan yahay. Anigu xagga Twitterkan joogaa, Twitterka waa la xoreeyey sheekh, Twitterka waa la xoreeyey, waa clean.
Qoracaskarna hogaaminayo arrimaha ku shaqala moogta dhaqaalihina ku qaata.
Maasha Allah. Ma ninka waan salaamay, mujaahidka aad baan salaamay. Insha Allah soo celi, baabuur baan wadaa, raalli ahaada. Thank you.
Tiger oo dhamayso, dabeetana degmaan siinaynaa, dabeetana Cabdiraxmaan.
Haa, war aad baa mahadsan tahay Bolton, isna aad buu mahadsan yahay. Warniyow, laakiin mid baa jirta ilaa horta foostadan danay iyo horta ina daba riixdaan maxay tahay reer Somaliland? Aruniyow, waxaan garan waayaa moogtahay Majeerteenkana ayna daba riixdaan moogtahay. Majeerteenkana foostay ahaan jiray, innaga laynagu daba riixi jiray oo Soomaaliya ay ina daba riixi jirtay oo deegaamadeena sheegan jiray oo isir ahaan ku sheegan jiray, oo hadda imika kule annakaa maaragtay Sanaag iyo Soolba magaranaysaayay nidaamkaygay ku jirta. Dhibaatooyinkan ayay ka mid tahay soo moogid laynoo soo adeegsado argagixisada nooc burcadbadeednimada laynoo adeegsado weeyaan. Marka anigo waxaan arkay dad badan oo reer Somaliland ah oo xitaa anigoo madaxweynahana ku jiro oo maaragtay marba moogtahay.
Isug, isug, Tigerow saaxiib, qolka waa la riboodayaa. Shaashadda qarxiya intiinaa joogtaa ilmaadareer boqolka inoo xidha intay garaaci kartaa, intaa garaacdayna waa ku mahadsantihin. Reer Somalilandow ma joogtaan saaxiibayaal? Ku socda.
War ma adiga laftaada kugu socotaa miya ya?
Allaale marka danaha Somaliland laga bilaabo bay arrintaa bilaabaan.
Ya wallahi waxa weeyaan waa may waa laynagu maqan yahay moogta. Marka inaguna waa inaynu ku maqnaano meel walba. Marka war si kastaba ha ahaatee ilmaa reer waa ina soo dhigayaa, laakiin waxaa garan waayay niyahow iyada oo ay maaragtay maamulkan Garowe ka jira uu Soomaaliya u yahay hormuud in deegaamadeenna la sheegto oo ay yihiin foosto Xamar soo riixdo oo Xamarna oo ay ku heshiiyeen laba qodob bay ku heshiiyeen: inay Xamar guud ahaan Somaliland claim garayso oo ay sheegato, iyaguna ay gaar ahaan usii sheegtaan deegaamadeena qaar oo yidhaahdaan isir baanu maaragtay wadaagnaa. Hadeeg marka inaynu dee foostooyinka laynagu soo riixaya inaynu inaguna nu dee iska aragno weeyaan mogta. Marka aniga waxaan garan waaya anigu sababtan aynu marba maaragtay aynu dee usoo qabsan aynu nahna maaragtay halkan ay Garowe maraysaa mogti. Marka kolley si kastaba ha ahaatee waxa weeyaan Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo Baydhaba kulli waxa weeyaanay reer Italian mafia, waana reer Soomaaliya, waana waxa weeyaanay halka meel bay ka wada taagan yihiin kulligood. Abukar Baala wada metelo, waa Abukar Baala people weeyaan, waa wada nooca mogta dadka garka ku wada baxaya maaragtay argagixisada u eg weeyaan ee budhcadbadeed iyo Al-Shabaabta isbiirsatay. Marka inaku inoo inaan soo kala dhaweysanay anigu sidaan aan odhan lahaa waxay wadaan fursadii ay soo riixaan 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 marka hore yidhahdaan maaragtay deegaamada.